Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal dhammaantiinba barnaamij gaara oo aad iyo aad u xiiso badan oo insha Allahu tacala halka kala socon doontaan telefishinka Star muddo saacad ku beegan oo hadda ka bilaabmayso insha Allahu tacaala. Barnaamijku waa barnaamij dood ah oo dood furana oo aynu insha Allahu tacala halkana ay dadweyne fadhiyaan oo ay nagala qayb qaadanayaan dadweyne iyo aqoon-yahan jaamiciyiin oo jaamacadda iyagu ka yimid. Isla markaana halkan waxaa labada dacal fadhiyana aan odhan karo mas-uuliyiin aad iyo aad u culus oo xulka siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maqaam aad iyo aad u sarreeya ah. Waxaa dhinacayga midig fadhiya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xuseen Ismaaciil. Dhinacayga bidixna waxaa fadhiya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Labadaasi wasiir, labadaasi mas-uul ee sare ayaa haddii aan la yidhaha halkan inala wadaagi doono dooda. Dooduna maanta mawduuceedu waxa weeyaan waa mawduuc aad iyo aad u ballaadhan, waa mawduuc runtii si weyn ay ugu mashquulsanayd ummadda Jamhuuriyadda Somaliland laga soo bilaabo 9-kii bisha May sanadkan aynu ku jirno 2016-kii, oo ahayd maalintii ay uu soo saxeexay Jamhuuriyadda Somaliland heshiis la soo gashay oo u matelaya wasiirka khaarijiga Jamhuuriyadda Somaliland, uu soo saxeexay heshiis uu la soo saxeexday waddanka Imaaraadka Carabta, siiba shirkadda caalamiga le DP World ee iyadu u qaabilsan dhinaca horumarinta dekedaha iyo maamulkeeda, ay kusoo saxeexdeen magaalada Dubai. Taas maalintaasi laga bilaabo ayaa waxaa furantay oo Somaliland runtii noqotay mainstreamka ugu weyn ama dooda ugu weyn ee dhinac walba iyadu taagan ku saabsan heshiiskaas iyadu ku saabsan dekeda Berbera iyo waxyaabaha la xidhiidha. Aragtiyo fara badan baa jira, aragti kasoo horjeedaa jirta, aragti aad iyo aad u taageersan baa jirta, aragti intaa udhaxayso xoogaa warwara ama madmadow kaga jiro ayaa jirta. Arrimahaas o dhan si loo waadixiyo ayay doodani maanta ay u taagan tahay inay waxyaabahaas oo dhan ay waadixiso. Doodan aad iyo aad ayuu ugu mahadsanyay telefishinka Star oo isagu isu keenay dadweynihii iyo mas-uuliyiintoodii isugu keenay halkan si waxa weeyaan laisku waadixiyo oo halkan su-aalaadka laisku weydiiyo, mas-uuliyiintuna ay halkan ka bixiyaan afkaartoodii iyo waxay xog dheeraada ay hayaan aana dadweynuhu aanay ahayn. Marka barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Barnaamijku waa barnaamij aad ka bogan doontid arrinta la xidhiidha heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World. Macluumaad fara badan baad heli doontaa, xog badan baad heli doontaa. Sidoo kalena halka waxaa fadhiya dadweyne iyagu sambal ah oo matalaya aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dhalinyarada iyagu mutacalimiinta jaamiciyiinta oo halkan soo jeedin doona haddii alla yidhaha su-aalaad ka turjumaya warwarkooda ama waxay akhriyeen ama waxay ku taageersan yihiin ama waxay u baahan in loo waadixiyo ama madmadow kaga jiro. Intaasoo arrimood haddii alla yidhaha halkan wadaagi doonaa. Anigu ka shaksi ahaan halkan doorkaygu wuxuu ahaanaya keliya inaan noqdo facilitator, inaan noqdo dhexdhexaadiye, ama waxa weeyaan inaan keliya taa su-aaluhun isukiin weydaariyo, isukiin qaybiyo. Mayhi shaksiyad muxuu qof dadweynaha ka mid oon idinka mid oo halkan soo fadhiisiyo lagu martiqaaday baan ahay. Marka waxa weeyaan doorka ugu badan idinkaa qaadanaya, idinka ayaa doorka ugu badan yeelanaya haddii alla yidhaha. Idinku markaa ku dhiirada inaad su-aalihiina aad weydiisaan dadweynahan. Waxaan ka codsan doonaa markay su-aalaadka weydiinaya haddii alla yidhaha inuu mid kastaaba magaciisa iyo halkuu ka howlgalo ama halkuu wax ka dhigto inuu sheego, kadibna su-aashiisa uu si toosa uu u weydiiyo madaxa sharafta leh halkan fadhida, inagoo dabcan su-aalaha ku salayna qaab ixtiraama oo qadarin leh ku salayn. Waxa weeyaan marka ugu horeysa haddii alla yidhaha waxaan jecel lahay in labada wasiir ee ila fadhiya mas-uuliyiinta in aynu marka hore eriye ayaynu siin doonaa haddii alla yidhaha ku saabsan heshiiska DP World, fariintooda ay doonayaan inay u diraan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan inay u diraan ayaa loo baahan yahay inay muxuu aha iyagu marka hore ay ka warramaan. Si yaroo kooban waxaan sii doonaa muddo 2-3 daqiiqo, aad iyo aad aan ugu yarayn doono, sababtoo ah dadweynaha tirada badan ee halka fadhiya ee aynu doonayno inaynu time fara badan iyaga siino. Saa daraaddeed toos baynu bilaabi doonaa. Dhinacayga midig aan markii hore ka bilaabay ayaa mar labaad ku bilaabi doonaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa mudane Cali Xuseen Ismaaciil, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu ereygiisa ka yidhaahdo maalgashiga caalamiga ee shisheeye ee guud ahaan Somaliland ka jira iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo caqabaadka hortaagi kara, isagoo si gaara uu daadegaya heshiiska dekeda Berbera. Kusoo dhawow, saacad wasiir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Horta kow waxaanu isweydiinaynaa heshiiska dekeddu muxuu yahay? Dadka waxa aada iyo aad ay u galay dekeddu ay ka hadlaan. Heshiiskuna maaha mid dekeda ku kooban, wuxuu ka kooban yahay heshiiska guud ee isfahamku sideed qodob. Sideeddaa qodob oo kale ah dekeddu ay qodob ka mida tahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan wax soo saarka oo beeraha, kalluunka iyo xoolaha sidii loo horumarin lahaa ay u noqon lahayd Somaliland meel quudisa wadamada Imaaraadkii loogu dhoofin lahaa, oo sayladii xoolihiina loo dhoofinayay Sacuudiga oo keliya ahayd ay u korodho oo ay noqoto wadamada Carabta oo dhan. Waxaa kaloo ku jirta.
Horumarinta tamarta oo renewable. Anigu ka wasiir ahaan qorsheynta qaranka iyo horumarintaanahay, waxaan aaminsanahay ay tahayna inaan waddan hore u marayaa jirin ilaa iyo la helo wax tamar ku filan waddanka oo jaban oo warshadaha yaryar lagu fulin karo. Shaqa abuurka wuxuu ku xidhan yahay warshadaha, wuxuu ku xidhan yahay wax soo saarka, wuxuu ku xidhan yahay horumarinta guud ee dalka, hadday noqoto kaabayaasha ama infrastructureka waxa la yidhahdo. Waxaa kaloo ka mida qodobadaasi sidii loogu furi lahaa muwaadiniinta Somaliland suuqa shaqada ee wadamada Imaaraadka. Waxaa kaloo ka mida ta aada maqasheena wadadan Berbere iyo Wajaale ama Berbera Corridor. Haddaan idin siiyo taarikh hore koobno, Berbera Corridor markii ugu horreysay Berbera Corridor lasoo hadal qaaday waxay ahayd muddo laga joogo qarni iyo dheeraad, sanadkii 1902-dii. Dowladdii Ingiriiska kolkii ay dalka timidba waxay bilowday sidii ay u horumarin lahayd. Baarlamanka Ingiriisku doodii ugu horreysay Berbera Corridor wuxuu galay 1904-tii. Ilaa maantadan aad idinku dhalateen, qarni iyo bar ka bacdi, waxaa laga hadlaa Berbera Corridor. Waa fursaddii ugu wanaagsaneyd ee ku hirgeli karaysay. Waxa kale oo jira qodobo kale oo raacaya oo ay ka mid yihiin suuqa xorta ah ama free zoneka waxa la yidhaahdo, oo sharaa'ig badan ay imanayaan, waayo shirkadan Dubai World keligeed ma imanayso, waxay wadataa intaasoo shirkadood oo free zonekeeda ka tirsan ama ay macaamil la leedahay. Waxaa imanaya baanankii adduunka ee maalgashiga. Waxaan anigu ahaan jiray banker, weliba waxaan ahaan jiray qeybta maalgelinta ayaan joogi jiray, investmentska, oo ka ahaa portfolio analyst dalka Maraykanka muddo 5 sanadooda. Waxa weeyaan ilaa iyo la helo commercial banks waddanka yimaada, wax maalgelin hoo suuragelaya ma jirto, waayo imika waddanka shirkadda doonaysa inay maalgashata xawaaladda lacagta soo dhigo ma odhan karno. Marka waxay ku imanayaan baanankii aaminaadda ay keenaysa Dubai World oo keliya. Marka waxaan kusoo koobayaa, qodobadu way badan yihiin, kolleyda Maxamuudna wuu iga dambeeyaa, wasiirka madaxtooyada, oo waxbuu ku dari doonaa wixii aan ka tegay, laakiin guud ahaan aaminaadda la ina aaminayo imaatinka Dubai World ay imanayso ee maalgashiga laynagu aaminaya ayaa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad ayuu mahadsanyay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil. Imikadana waxaan siinaya kelmadda oo isla waktigaas oo kale ah mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Fadal saacad wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa muxuu ahaayey dadka munaasabaddan kasoo qeyb galay, da'yarta aqoon-yahanada ah, mudanayaal iyo marwooyinba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa telefishinka Star oo ah telefishin madax bannaan oo doodan inoo qaban qaabiyey. Markaan dulucda iyo nuxurka mawduucan toos u abbaaro, xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu galwadeenka ka yahay, muddadii ay talada dalkan haaneeday ama haysay, waxa ay himiladeedu ahayd inay waddankan ka fuliso mashaariic horumarineed, waxqabad lixaadlena ka samayso, taasoo ahayd himilooyinkii iyo muxuu ahaa iyo hal abuurkii xisbiga Kulmiye, halkudhigyadii xisbiga Kulmiye. Wax badan baa qabsoomay muddadaa, wax badan oo kalena waxaynu u baahnay inaynu qabanno. Dekedda Berbera waa marsada ugu weyn marsooyinka geesaska Africa, waa marse taariikhi oo caana. Waxaynu nasiib u yeelan Ilaahay inuu halkaa ina siiyo. Ummad walbana Ilaahay meel buu dejiyey. Ilaah baa qaybiya dhulka iyo khayraadka, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qaybiya. Wuxuu nasiib inoo siiyey halkaa inuu ina dejiyo. Marka ummad waliba dhulkeeda siday u qorshaysato ayay ee u horumariso ayay ummadu u kala hormaraan. Horumar cirka ka soo dhacaa ma jiro, dadka ku uuman ayaa hal abuurka keeno, qorshana samaysta. Dekedda Berbera waxa ay ka kooban tahay, waa deked fiican, caan ah, taariikh weyna leh. 630 mitir bay ka kooban tahay, laba qaybood weeye. Qaybna waxaa dhisay Ruushkii, waxaa la dhisay 48 sano ka hor waqti hadda laga joogo. Qaybta kale Maraykanku dhisayna waxaa la dhisay 34 sano ka hor. 630-kaas mitir, dunidu way isbedelaysaa. Maraakiibta badda ka gooshtaa 50 sano ka hor iyo kuwa maanta ka gooshaa way kala duwan yihiin, xataa qaradooda iyo lixaadka ay badda u jiraan. Haddii 9 mitir ama 10 mitir ama 12 ay ka gooshi jireen, maanta 16 mitir inay dhiib noqdaan meelaha ay kusoo xidhanayaan baa loo baahan yahay. Dekedu way gaboobaan.
Agab kastaana waa gabooba, sida bini aadamku u gaboobo, waa la cusboonaysiiyaa, waana la dayactiraa qalab ahaan iyo dhismo ahaanba. Waxaynu u baahan nahay marse weyn oo caalami ah. Waxaynu u baahan nahay jid weyn oo isku xidha Somaliland iyo waddamada landlocked-ka aan lahayn, aynu deriska nahay, aan badda lahayn. Iyadoo taa laga duulayo, muhiimaddaa weyn annagoo ka duulayna, muddo 3 sano ah waxaanu sahan iyo baadigoob ugu jiray inaanu maalgelin u helno dekedda Berbera. Dal waxaa lagu horumariyaa ama dayn ama deeq ama khayraadeed leedahay. Dal la aqoonsanya ma nihin. Waa inaynu xaqiiqada ka duulaa. Runta waa inaynu, muxuu ahayey, caloosheenna waa inaynan qaydhan u qarin. Ma nihin dad dayn heli kara, ma nihin dad khayraad maanta haysta ama adduun kaydi meel u yaallo. Markay halkaa isu soo taagto, khayaarka keliya aynu leenahay waxa weeye inaynu maalgashi doonano oo cid cadguullo oo dekedeenna aynu badka soo dhigno oo nala dhista, oo markaa dariiqan iminka aanu wadno ayaa xalku yahay. Sidaasaanu u sahan tagnay, badkaanu dhignay. 3 sano waxaanu wadnay, tandharaanu samaynay cidda ugu fiicanna dekedeenna aynu wax wada yeelan karno ee dhisi karta, maalgelin ku samayn kartaa. Markaad neef aada leedahay adhiga wankaaga, markaad sayladda keento subaxii, qofka kaa iibsanaya dan buu eegaya, adiguna dan baad eegaysa. Dunidu waa demand iyo supply. Wuxuu eegayaa sararta wankaaga, wuu tuujinayaa, baridiisuu eegayaa, xaggaas dib buu u baxayaa, inuu cambaar leeyahay, inuu cudur kale leeyahay. Markaa uu arko inuu wax wanaagsan yahay buu gacanta kuu dhiibayaa. Malaa dhalinyaradu ma soo gaarin, labada go' baa hoosta faraa laysaga dhiibaa. Sixirku waa sir, intaasoo hoose, intaasoo dambe. Dabeedna casarku markuu liiqo, ka ugu wanaagsan ee ugu sadroon ayaad odhanaysaa waa kaa faasaxay. Heshiiska aanu gallay, shirkadda aanu dooranay DP World, de waxbaynu ku dooranay, iskamaynaan jeclayn, maynaan kala dooran dowladda Imaaraadka iyo dowladda Faransiiska iyo dowladda Switzerland, saddexdii bida isku soo hadhay oo kale, laakiin shirkadaanu dooranay. DP World waxbaanu ku dooranay sababo way ka sarar weynaatay kuwii kale. Waxaanu qaranayna maaha waxaanu ku dooranay, maaha dhiil hoose oo aanu gaar u gallay, maslaxad gaaroo intayadii waday aanu la gallayna maaha. Qarankaanu sahan u ahayn. Taariikhdaa sheegi doontaa, golahana waanu ka xaqiijin doonaa wixii aanu ku dooranay. Kow, waxaanu leenahay maalgashiga dekedda Berbera waa maanta waynu u baahannahay. Dekedeenna waxaa dhaafay dekedihii la midka ahaay oo dhan. Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe waxay ka mid ahay dekedaha ugu caansan. Maanta Salaala way ka qiimo badan tahay. Cadan iyo iyada ayaa berigii hore ahaa labada dekedood ugu magaca weyn. Maantana liiska xagga dambaynu kaga jiraa. Maalin walbana way depreciation baa ku dhacay, way sii aasmaysa. 40,000 oo container baa ka dega sanadkii. Jabuuti oo dalka walaaladeena deriska aynu nahayna 900,000 oo container baa ka dega. Marka sanadka dambe Jabuuti waxaa ka degi doonaa malyuun iyo in ka badan. Dekado kalaa ku dhismaya, dekado kalay dhisayaan. Marka waxaynu u baahannahay, waxaan leenahay annaga fariinteedu waa caddahay. Somaliland waxay u baahan tahay maalgashiga dekedda Berbera. Dana waaweyn baa ku jira nolosheenna salka ay ku haysaa. Waxaanu leenahay heshiiskaas si quman oo saxa baanu u wadnaa. Muxuu ahay, waxaa nagala talinaysa khubaro caalamiya, waa u miidaandayeynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu dalkan horumar u horseedo, inuu mustaqbalkiisa ifiyo, inuu wax weyn Somaliland ku soo kordhiyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisaba.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo fariintiisii si toosa ugu diray shacabka Somaliland oo ku saabsan maalgashiga shisheeye ee Jamhuuriyadda Somaliland, siiba ka dekada Berbera. Waxaana kasii horreeyey wasiirka qorsheynta oo isna fariintiisii diray, Cali Xuseen, mudane Cali Xuseen Ismaaciil. Hadda si toos aynu haddii la yidhaha gudageli doonaa su-aalaha dadweynaha, oo mid kastaaba haddii la yidhaha inta inoo gaadho waktigu ayaynu siin doonaa dadweynaha halkan kasoo xaadiray, oo iyagu ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee jaamiciyiinta, ayaynu siin doonaa janiska si halkan su-aalahooda uga u weydiiyaan. Codsigaaga keliya waxa weeyaan in qofka la siiyo janiska oo helan su-aal weydiiyo madaxda, inuu si toosa haddii la yidhaha gudagalo mawduuca. Waktigu maadaama uu aada u kooban yahay, waxaa keliya talga codsan inuu sheego magaciisa iyo halkuu wax kusoo bartay ama halkuu imikadan ka shaqeeyo, kadibna uu su-aasha si toosa u gudagalo. Haye, aan siiyo markaa Aan ka codsado haddii su-aalaadka cidda su-aal qabtaa gacanta way tagi kartaa si aan u siiyo muwaadiniinta iyagoo halkan kasoo qeyb galay su-aalaadka aan siiyo inanta halkaas iyadu fadhi. Fadlan istaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raxmaan Maxamed Siciid. Waxaan su-aasheedu waxay tahay, wasiirka aan weydiinaya, muxuu kusoo kordhin kartaa heshiiskaasi marka loo eegayo dhinacyada adeegyada bulshada ee ay isleedihiin way kaga waxay kusoo biirin karaan kuwii hore?
Aad bay mahadsan tahay, Raxma. Haye, su-aal kale, dhowr su-aal israacino. Inanta aan ag fadhida, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa labada wasiir iyo wariyahaba. Waxaan weydiinayaa wasiirka saami qaybsiga dekeda Berbera maxuu ku saabsan yahay? Ma noo sharaxi kartaa adigoo mahadsan?
Magaca?
Farduus Faarax.
Farduus, thank you Farduus. Haye, su-aal saddexaad markaasaan siin doonaa madaxda haddii la yidhaha.
Bismillaah, aad baan idin salaamayaa wasiirada iyo dhalinyarta halkan iskugu timi iyo waryaha ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga Star TV oo runtii dadka doonaya inuu ka saaro madmadowga kaga jira heshiiska. Waxay tahay su-aasheedu aan weydiinayaa, waxaan horta magacaygu Ayaan Axmed Maxamuud. Su-aasheedu waxay tahay, dadku waxay isla dhex marayaan heshiiskii dekada Berbermo ku dhacay shaqaalihii waa laga maarmayaa oo waxaa la keenayaa alaab casriya iyo shaqaale ajanabi ah. Marka waxaad noo sheegtay in shaqaalihii hore laga maarmayo in kale.
Hadda waxaa kusoo noqon doonaa haddii la yidhaha saddexdaas su-aalood ayay nooga jawaabi doonaan madaxdu, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Su-aashii ugu horreysay ayna weydiisay
Cali, labada dambe ha ka jawaabay.
Ta ugu horreysaad qaadata. Waay. Su-aasha ugu horeysa ee ayna weydiisay Raxma.
Raxmaan Maxamed Siciid, aada bay u mahadsan tahay. Su-aasha ah muxuu ku soo kordhinayaa adeegyada bulshada heshiiskani? Heshiiskani wuxuu qarankan u horseedi doonaa faa'iidooyin fara badan. Kow, wuxuu ku soo kordhinayaa deked cusub baa laynoo sameynaya. Dekedeennan yar ee 630-ka mitir ah ee labada waqtiye kala duwan la dhisay keliya la dhoobdhoobi maayo. Sida dadka qaar yidhaahdaanna, ereyga sida yidhahdaanba aanu dhigee, wixiinan yar laynala biyobiyeysan maayo, laakiin waxaa laynoo dhisayaa muxuu ahaa deked cusub oo 400 oo mitir ah oo container terminal oo casri ah oo muxuu ahaayey lagu qabanaya toore. Marka wuxuu soo kordhinayaa adeeg cusub. Dekediini wuu kordhinayaa, 1000 mitir buu gaadhsiinayaa iyo dheeraad. Waa marna waxaana loo bilaabayaa deg deg. Daraasad baa iminka la samaynaya muddo bila ah, isla hal sano gudaheedna waxa weeye dekedii baa la bilaabaya. Tan hore shaqadaa ka sii soconaysa. Marka ta cusub la dhiso, tan hore ee 600-a ayaa dib loo hagaajinaya, waa la adkaynayaa, waa la dheeraynayaa, waa la xoojinayaa, xagga biyaha waa laga dheeraynayaa si ay dhiib u noqoto. Marka waxaa gelaysa lacag ilaa 230 milyan lagu qiyaasay ayaa mashruucaasi ku kacaya, qalabkiisa, dhismihiisa. Marka waa adduun weyn, waana horumar weyn. Wuxuu kaloo u horseedayaa qarankan dhaqaaluu soo kordhinaya guud ahaanba waddanka, wuxuu ka abuurayaa horumar dhaqaale. Muxuu bis ganacsi badan baynu soo jiidanaynaa, ganacsi badan baa inaga tegayaa. Wadadeeniba iyana la samaynayaa, corridorkii oo dowladda Imaaraadku inoo samaynaysaa, inaga caawinaysaa. Dabeedna kumaanku gaari baa maalintiiba maraya. Muxuu ahaayey, waddan buumina ayuu noqonaya. Wadamada duni badan, dunida wadamo badan oo aan la aqoonsanayn ayaa maanta ka mida wadamada 30-ka ee dalee dunida ugu horeeya. Dunidu waa 600, waa 195 dowladood weeyi ama dal. Taiwan waa dalka 196aad, aqoonsi ma leh. Waxay ku jirtaa 30-ka dalee dunida ugu horeeya dhaqaalaha. Waxay ku noqotay horumar iyo investment iyo wax la mid ah. Marka dhaqaalaheena korcaya. Waxaa kale oo iyadana koraya oo kor soo kaca cashuurta dowladdu ay ka helaysa budgetkeena lagu darayo. Halkuu maanta tiro ka yahay, saddex laab buu ka noqonaya. Muxuu ahaayey, faa'iidada waxbaynu ka qaadanaynaa. Shirkadda DP World waxay soo saarto, macaashka waxay soo saarto o dhan, Grosska ay soo saarto 10% baynu leenahay intaan laba qaybin. Marka la qaybiyana 35% baynu faa'iidada leenahay. Faa'iidada marka la qaybiyana 35% baynu leenahay. Waxaynu sanadkii ka helaynaa 5 milyan oo kira ah, ila waynu kiraynay. Marka cashuur badan bay naga soo gelaysaa, dakhli badan oo ka maanta ka badan. Waxaa inaga soo gelaya shaqo abuur. Muxuu ahaa, marka free zone-ka la sameeyo, shaqaalaha dekeda la ballaariyo, inta maanta joogtay 840-ka qof in ka badan baa shaqa la qoraya. Dad dhalinyara aqoon-yahana ayuu keenaya heshiiskan. Wuxuu kaloo horseedayaa, siduu wasiirku sheegayay, oo heshiiska isfahamkeena dowladda Imaaraadka ay tahay in shaqaale dhali da'yaroo aqoon-yahanaana la geeyo dalka Imaaraadka oo ay dunida meelaha ay maalgashadaan waa ay u sameeyaan. Annaku dhulkii aanu ku degi jiray, hodheeladii seven starkii, five starkiyo meelahaanu tegi jiray oo dhan, waxaa ka shaqayn jiray Senegaaliyiin, Kenyaan, muxuu ahaa, waddanka Mozambique dhalinyaro ka timi. Markaanu wareysano waxaa ka timaaday, waxaa lagu wada keenay heshiisyo noocaasa ayaa lagu wada keenay. Wuxuu inoo waa ta afraade, wuxuu horseedayaa, muxuu ahaayey, maanta Somaliland waxaynu cid isugu xignaa dalkaynu walaalanahay, deriskana Ethiopia. Trade-keenu, ganacsigayna dhex mara, waa hal wey, dariiq keliyu ka yimaada. 700 oo milyan ayaa sanadkii oo lacag adaga baynu gelinaa Ethiopia, oo waxay nagaga iibisaa jaad, khudrad nooc walba, tamaandho, basal ilaa basbaas. Waa sax ganacsiga wadamada in la xoojiyo, deriska iyo kuwa kale fogba. Dunida oo dhan imika way kala ganacsataa, laakiin maxaa muhiima? Inaynu inaguna wax iibino wey. Trade deficit-keenaasuu soo bedayaa, waayo inaguna iminka waxay noqonaynaa qolo wax geysa oo dekedeena la isticmaalaya. Wuxuu soo kordhinayaa economic interestka uu keeno ka sokow, valuegeenna iyo qiimeynteenna iyo miisaankeenna siyaasadeed buu kor u qaadaya. Wuxuu dhiiri gelinayaa heshiiska DP World in dalkeenna shirkado kala yimaadaan oo la maal gashado oo investment lagu dhiirido. Dunidu dukaamadu way iscamiraan, shirkadu way iscamiraan. Marka shirkad weyn oo magac loo dunida 77 dekedood oo dunida waaweyn oo Yurub iyo Asia iyo Afrika ku yaala maalgelisa ee la maqlo Somaliland bay ka shaqaysaa, shirkado kalaa imanaya. Example yar baan idin siinaya. Waxa weeye, hadda waxaa inoo yimaadaa diyaaradda Ethiopian Airline baa xukuumaddani ku guulaysatay inay dib u soo celiso, duulimaadee ka samayso dalkan. Maalintii waxay samaysaa laba flight. Fly Dubayna waa ku soo dhiiratay, kuwo kalena maalin walba waxay odhanayaan waa imanayna. Dunida waa la isku dhiiradaa, diyaaraduhu way isku soo dhiiradaan, shirkadaha waaweynna way isku soo dhiiradaan, investmentkaana way dhiirigelinaysaa. Marka faa'iidooyin fara badan ayuu inoo horseedi doonaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Si aan su-aalahaas aynu ugu dhaadhacno, isla markaana dadweynuhu ay aada uga sii fahmaan arrimaha la xidhiidha, mudane sacaadta wasiir, waxa weeyaan su-aal sii waadixinaysa runtii su-aalaadkaas haddaa ku weydiiyo su-aal ah, waxa weeyaan idinku haddaad tihiin madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinka ayaa hayaa, idinka heshiiskii gacanta kula jira, idinkaa akhriyey, idinkaa dooda kula jira, idinkaa dood wadaag la ah dacalka kale. Shacabka Somaliland wuxuu ka helay heshiiska oo xog ah waxa weeyaan waa laba warqadood, mid la yidhaahdo waxa weeye memorandum of understanding ama isfahanka hordhaca iyo kala term sheetka, oo isagu waxa weeyaan isagu bilowgii odoroska u sameynayay heshiiska dhammayska tiran. Waxa weeye maadaama idinku aad gudaha ku jirtaan oo heshiiska ka jirtaan, waxa wax walba waxa la yidhahda adduunyadu waa laba dacal mar kastaaba. Waxa weeye waxay leedahay faa'iidadii iyo waxay leedahay khasaaradii, waxay leedahay wixii guusha, wixii guuldarada. Marka beeca la gelayana qofku waxyaabo yaroo riskiya ama yar khataraaba u bareeraa si uu wax ka badan uu ugu guuleysto. Idinku haddaad tihi xukuumadda Somaliland, si hadalkaaga laga fahmayo, waxaad aragteen in faa'iido fara badan ama ballaaran ay ku jirto heshiiskan isaga. Maxaase laakiin aad adigu markaad aragteen heshiiskan ama aad ku dhex jirtaan aad isleedihiin laakiin arrimahaasi waa arrimo almacnaa aan xogaa yaroo khasaara kasoo gelayso Somaliland, laakiin loo bereeri karo si wax ka badan loo helo? Maxaa almacnaa isagu noqon karaa bad side-ka marka laga eego dhinaca kale? Waayo waxaynu ognahay wax absolute ma jiro.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud. Waxa weeye, horta marka horeyse waxani waa ganacsi. Ganacsiguna faa'iide iyo khasaaraba uu yeesha. Markaad gelayso mihnadda noocan ama maalgashiga noocanana, waad ka baaraandegaysaa, waxaad eegeysaa almafaasid wamasaalix, waxa wanaagyaduu leeyahay iyo waxa togan iyo waxa taban ee uu leeyahay. Annagu waxaanu aaminsannahay kuna qanacsannahay in ay badan tahay faa'iidadu, ay aada u badan tahay.
Riskigaynu qaadanayna inuu yaryahay. Haa, waynu qaadanaynaa riski.
Maxaa ka mid ah riskigaas?
Waxa weeye ganacsigu markiisa horeba waa khamaar. Heshiis baynu gelaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu, iyaguna way khamaarayaan, inakuna dabcan wuu ku jiraa khamaar. Khasaaraha labadeena dhinac, khamaarka labadeena dhinac waxaa xoog badan kooda. Example baan ku siinaya. Waxay maal gashanayaan dalaan la aqoonsanayn, waxay maal gashanayaan dal aan bank guarantee aan lahayn. DP World bank guarantee siin mayno. Wax adduuna oo ay inaga hayaan ma jiro. Hadduu inagu xumaado heshiiskeenu ama si allaba Ilaahay ma saamaxee uu keeno khasaara yimaado aynu uu xumaado, inagu waxna waa laynoo dhisay, dekedeennina waa haysanaa. Qodar laga qaadanay ciidima guurto, carana ma guurto. Marka inagu waxeenina waa haysanaa. Waxa inagu iman kara khasaaraha keliya iman kara waa inagoo muxuu ahaayey, waa laba shay. Horta noocan heshiisyada noocana dee ma naqaano, oo runtii waa waxyaalaha inagu cusubee taban bay ka mid tahay. Talabaad waxa weeyaan dee way dhiiranaantu lafteeda aad ku dhiiranaysaa waxay u baahan tahay dee ku dhac bay u baahan tahay. Ganacsigu culturekeenay ka mid tahay. Inagu weliba dadka ganacsiga ku dhiirama nihin, waayo Soomaalidu waxyaalahay leeyihin waxaa ka mid ah dadkeenu ilaa berigii dagaaladu socon jiray baan loolan jiray waxaa la isku dilaya miyaad garanaysaan, waa wankeena madaxa madow. Hadda duni kale wax kale isku haysa dagaaladii dunida iyo yaa loo jeeda wankeena madaxa waa loo hamiye digleey. Marka ganacsigu ku dhacna wuu u baahan yahay. Waa lagu talagalaa. Masalan shirkadda oo aad isqabataan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah masaloo kale muddada oo kale aynu heshiiska gelayna waa muddo dheer, waana u badheeraynaa, waayo lacagta 440-ka milyan ee shirkaddani ay gelinayso dekedda waa inay uga soo noqon kartaa dee muddo dheer. Liis baa la yaaba inuu muddo dheer usoo noqon karaa. Marka de waa inaad u adkaysataa hantidii la geliyey ee aad ka karaysay dekadaadii inay ninka kale, qofka kale aad wax ka karaysay inay u noqoto, waa inaad ku tala gashaa. Marka waxaan aaminsanahay khasaaraha inagaga iman kara inaka wuu yaryahay, bale waxa badan khasaaraha DP World ay u badheerayso oo ah ay u badheerayso waxaa dunida la maalgelinayo. Weli dal nooceenaasoo kale ah oo investment nooca intaa leeg lagu dhiiraday oo aan cidi ka damiinahayn dee ma jiro. Caawa wax alla wax ku yimaada shilin laynoo raaci maayo innaga, dhulkuna inagu inoo hadhaya.
Aad baad mahadsan saacad wasiir. Say dadkuna usii faa'iideystaan, keliya ta waxaad u caddaysaa idinka hayaa figurkii iyo nambaradii, waxaad u caddaysaa maanta waxaa sida doroska miisaaniyadda inta badan dadku arkaan, waxaa la arkaa in muxuu ahaa imikadan xaadirka dakhli ka soo gala dekeda Berbera inuu cagacagaynayo 100 milyan. Haddii aan khaldanahayn waad saxaysa, ilaa 100 milyan oo doolarka Maraykanka ayuu kusoo xareeyaa dakhliga qaranka, miisaaniyadda guud ee qaranka. Lacagta sanadlaha ee kasoo galaya heshiiska marka la dhaqan geliyo waxaad sheegtay 5 milyan oo kiraa. Maxaa kaloo barbar yaalla aan ahayn 5-taa milyan? Kusoo dhow.
100-ka milyan ee ka soo baxa waa cashuurta wasaaradda maaliyadda soo gasha, dekeda kama soo baxdo. Waa waxa ka soo dega wasaaradda maaliyadda cashuurtaa leh, imikana way soo gelaysaa. Kuma jirta heshiiska cashuurta soo baxda. Wixii cashuur ka soo baxa ee alaabta hantida lagala soo degaa ee wasaaradda maaliyadda ay urursaa waa waxay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, xukuumaddu ay mas-uul ka tahay. Mar walbana waxa keliya iyadoo ay kasoo kordhi kara heshiisku kolka adeegu kordho ee dowladahan iyo wadamadan jaarkana ganacsatadoodu kala soo degto, waa cashuurta inoo sii kordha. Waxaa soo hadhay haddaad eegto miisaaniyaddeena, malaha dekadu 3 milyan, 2 milyan wax ku darta mooye. Lacagtu actually dekadu oo miisaaniyadda baarlamaanka waa ansixiyo ku qoran deeq dekadu ay siiso qaranka. Marka iyada wax soo kordhi mayno, waxa kama dhacayaan. Tan uu wasiirku yidhi haddaan dib ugu yara noqdo, si aanu u yarayno khasaaraha inooga iman karaan, waxaanu u yeedhanay khubaradii adduunka ugu waaweynay, shirkadda la yidhaha Simon and Simon oo ah shirkad sharci yaqaana oo Ingiriis ah oo takhasus ku leh dekedaha iyo airportadii heshiisyada noocana, oo 30-kii sannadood ugu dambeysay waxaan ka shaqeynaysay. Waxaa kaloo ka mid ah shirkadda la yidhaha Ernst and Young oo ah shirkad accountingka iyo financeka ku takhasustay oo caalami ah. Marka waxaanu iyagana usoo qaadanay si ay nooga eegaan, maadaama ay heshiisyada noocan aqoon gaara u leeyihiin.
Marka khasaaro aad buu yiri, aad baad mahadsantahay.
Markaa Khasaaraheenu aad buu yiri.
Waxaan gudagelaa su-aasha labaad ayna weydiisay Marwo Farduus oo ahaa saami qaybsiga dekedda arrinta la xidhiidha. Waxaana ka jawaabaya isla wasiirka qorsheynta.
Waxa weeyaan, thank you. Horta aad baad umahadsantay Farduus. Su-aal aad u weyn oo weliba dadkuna ay in badan wax iska weydiinayaan weyn. Waxay deked waxay ka dhisantahay, waanu kareynay dekedda, maynaan iibin. Heshiiskana saamiga kumaynaan gelin dekedda.
Waxay ka dhigantay dekadu nin haddaad bakhaar ka kireyso kulama shuraakoobaysid bakhaarkii, waayo bakhaarku waad ka kireysay, kiradaad ka qaadanaysa. Haddaad wax ku darsanayso meherada uu furanayo waa arrin kale. Markaa horta tan 35-ka iyo 65-ka waxay ku salaysan tahay waa qalabka dekeda yaalla, kareynada, cagafyada, waxaas qalabkaas ayaa la qiimanaya oo muddadu yaalla in aynu garanayno. Markaa 442-kii milyan ay gelinayeen kolkii ay qiimeeyeen ayay qalabkii inooga soo qaadeen innaga 25-ka. Markaa dekadu kuma jirta heshiiska saamiga. Dekadu waa wax inagu aanu leenahay, kiraanaynu ka qaadanayno. Maalintaynu heshiiska isku afgaran weyna waa taasaa wasiirku sheegay, waa inoo haraysa.
Aad baad mahadsantay. Halka iyada su-aasha marka laga hadlaayo, isla markaana uu dhinac ka taabtay, adiguna dhinac kale ka taabatay, marka laga hadlaayo khasaaraha, waxaad caddayseen, waad muujiseen inuu jiri karo khasaaro. Ganacsigu mar walba uu leeyahay faa'iide iyo khasaaro, laakiin aynu aragnay faa'iidada ka soo gelaysa inay aad iyo aad u badan tahay. Su-aasha laakiin dad badan isweydiinayaan oo haddana uu ka yara dhawaajiyey wasiir Maxamuud, labadiina ka jeclaada ayaa ka jawaabi doona. Marka laga hadlaayo arrinta remedies oo kale, tusaale oo kale, ama Cawad celinta, maxaa tusaale ahaan oo kale ay wuxuu sheegay sacaadta wasiir Maxamuud inay aamineen waddan aan la ictiraafsanayn, waddan aan lahayn banking system ayay soo aamineen oo ay yimaadeen oo lacagtaa intaa leeg 400 milyan intaa iyo waxaa ka badan ayay maalgashan doonaan. Iyagu markay waxaa samaynayaan, talo maxaa ay iyagu isleeyihiin damaanad qaad adag ayay haystaan, mise waxaan waa lacag ay si toosa u seeriyeen oo u daadiyeen? Idinkaa ka jawaaba. Maxaa iyagu ay tusaalahaan oo kale kalsoonida siisay in 400 milyan, mise waxay yidhahdeen aan ku tijaabino bal 400 milyan, oo wax allaalo wax shuruud oo ay dhigteen ama wax allaalo wax qaab remedies ama ay wax ku soo ceshan karaan oo hadhow ay xuquuqdooda ku heli karaan hadday wax dhacaan miyuu jiraa? Waayo waxaad sheegteen banking systemna ma lihin, meelo lacaga laynaga xayiro adduunka inoo taalna ma lihin, isla markaana waddan la ictiraafsayo dee international lawgaba ku jiraba maaha. Marka maxay talo aaminaad intaa leeg ee waxa weeyaan ay meesha muujisay, inkastoo aynu u baahanay aaminaadda, aynu doonayna aaminaadda, laakiin dadweynuhu su-aashaas isweydiiyeen. Waad kusoo dhawaan kartaa, kiina ka jawaab.
Waxaweyaan horta dee heshiiskay aamineen oo heshiiskan aynu wada gelayno waxaa ku jira haddii la isqabto waxyaabihii lagu kala bixi lahaa, oo waxaa ka mid a dee International Court of Arbitration oo Ingiriiska, waxaa ka mid a dee maxkamad caalami iyo heshiis caalami lagu kala baxaa. Innaga lafteenu waxaan nahay waddan doonaya in wax badan u soo kordhaano, subcadda inuu ilaashado, heshiisyo caalami inuu geli karo, la aamini karo ayaanu rabnaa inaynu iibino, imagekii baynu iibinaynaa. Anigu sida la socotaan waxaan ahaan jiray wakiilka Somaliland u fadhiya in Kenya intii aanan wasiir ka noqon. Waxa weeyaan diblomaasiyadda kolkaad eegto, ictiraafkan aynu raadinayna waa process iyo dariiq dheer. Waxaa ka mid a ka dhaqaalaha, aqoonsiga dhaqaalaha ka mid a. Markaa imika aqoonsi dhaqaaleynu helnay oo kolkan Dubai World iyo Imaaraadku ay nagu soo dhiireen, waa aqoonsi dhaqaalo oo aynu helnay. Aqoonsigaa dhaqaalena waxaynu rajaynaynaa inuu inagu hogaamiyo aqoonsi siyaasadeed iyo kii diblomaasiyadda. Marka waxay iyagu aaminayaan inaynu imagekeena iibinayno. Heshiiskana waxaa la yidhahdaa in good faith baa la yidhahdaa legal terminology-ga, waayo kolkaad cid heshiis wada gelaysaan wuxuu heshiiskaasi ku dambayn doono iyo inuu ka bixi doonto ciddaasi ma ogid, laakiin in good faith maadaama aynu nahay waddan is iibinaya, taasay horta kow inagu aaminaan. Waxaa kaloo u dheer waa shirkad ganacsi, ma bixinayaan sadaqade, waxay doonayaan faa'iido, waa faa'iido doon. Marka faa'iidada ka soo gelaysa dekeda kolka ay intaas geliyaan lacaga iyo muddadan heshiiska concessionka 30-ka sanadooda inay uga soo noqoto maalgelintooda.
Haddii lacala Ilaahay kama dhigay Somaliland ay fulin kari weydo punishmentka yaalla ee Somaliland, muxuu ahaa iyadu ay Cawad celinta taa iyada haddaad tafaasiil ka bixi kartid.
Dee wayna fadeexadeynayaan, wax kale maaha.
Waa intaas fadeexada ugu weyn noqon waxay noqon fadeexad.
Waa fadeexad inaynu fadeexadoono dad aan la aamini karin aynu noqon.
Aad buu mahadsan yahay. Aad buu mahadsan yahay sacaadta wasiir. Su-aasha saddexaad baynu gudageli doonaa oo ayna weydiisay Marwo Ayaan oo ka warramaysa shaqaalaha, muxuu masiirkoodu noqon doonaa shaqaalaha dekeda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaa kusoo dhaweyn doonaa mar labaad sacaadta wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada.
Ayaan waa mahadsan tahay. Waxaanu isla gaarnay shirkadda DP World heshiis hordhaca, qabyatirkiisana gacantaa lagu hayaa. Sidaa uu wasiirku sheegayna khubaro caalamiya oo aynu muxuu ahaa ayaa inaga caawinaysa oo aynu lacag badan ku bixinayno, aqoontooda iibsanayno. Waa kuwo innaga inoo shaqaynaya. Heshiiskaa DP World aanu galnay ee hordhaca wuxuu leeyahay rukumo uu ku fadhiyo oo muxuu ahaayey aasaasi ah. Waxaan isleeyahay ilaa 8 qodob weeye. Shaqaaluhu waa ka mid. Markaa 840 qof oo joogta ah baa ka shaqeeya Marka laga tago shaqaale aan joogtada ahayn, waxaanu doonaynaa inaynu shaqo abuurno, ma rabno inaynu shaqo dhinno. Marka dee waxba kororsan mayna haddii shaqaalihii joogayba la dhimayo ama la dareerinayo, dee waxba kororsan mayno. Waxaanu leenahay shaqaynu abuuraynaa oo heshiiskan horseedaya 840-kaa qof. Heshiiska DP World aanu la gaadhnay waxa weeye inay sidooda u joogaan oo shaqeeyaan. Waa in la tababaraa, aqoontooda kor loo qaadaa, xirfadooda kor loo qaadaa, qalabka iyo agabka casriga la keenaya lagu tababaraa, bale kuwo cusubna waa in la qoraa marka dekeda cusub la dhiso. Marka arrintaasi waa hadal tiro iyo wax uun la tarwiijinayo iyo dacaayad. Muxuu ahaayey dadkaa niyaddaanu u dejinaynaa. Qaranka Somalilandna muxuu ahaayey mas-uuliyaddooda Ilaahay waa na saaray, Ilaahayna waa nagala xisaabtamaya, dadkuna waa nala xisaabtamaya. Ilaahay waa nagala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala, idinkuna waa nagala xisaabtamaysaa. Oo waxaanu nahay xukuumad doorasho ku timi oo aan xukunka boobin oo kalsoonidii ummadda haysata oo berrina cod doonaysa oo dadka lexjecla ka qabta. Marka dadka dee beenu sheegi mayno. Waana wuxuu yidhi dee waana la noolaan doonaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxa weeye qodobkii iminka u dambeeyey, waxay aaminaysa risk khasaaraha intaa leeg khamaarkaa waxay ugu bareereysaa DP World. Sidaa wasiirku sheegay, laba hal damaanadii nagama hayso, cidina nagama damiinaha. Kow, qiyaasta mid waa locationkeena, meesha ay dekedeennu ku taallo iyo dhulkeenna ayaa waxay u arkaan meel hadday sidaa u galaan wax weyn ka soo bixi karaan. Marka locationka way ku dhiiranayaan. Maaha maalgashigu timir xabaal taalla, nina xoolihiisa iskama lumiyo, maluugo ayay leedahay iyo hilaadin ganacsigu iyo siyaasadduba. Markay hilaadiyeen waxay u arkeen in locationkan yahay meel wax laga soo dowlin karo. Waa ta labaad, magacsamiduna waa wax weyn, goodwill baa la yidhaha, magaca wanaagsan, sumcad fiican baynu leenahay. Waayo cid horena ismaynaan qaqabsan, dadaynu dhacnayo horena ma jiro, buuggeennu waa cadyahay. Marka taa lafteedana waa la eegayaa. Marka labada arrimood baa sababa iyaguna.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Taa shaqaalaha.
Ku dar.
Ayaa waxaan odhan lahaa waa qodobada heshiiskay ka mid tahay shaqaalihii hore inay sidooda u joogaan rasmiga tababarun la siiyo. Waxaa dheer shirkadahan kale ee la socda imanaya oo iyaga shaqaale laftooda u baahanaya, ballaarinta dekedda oo shaqaalo u baahanaysa. Haddii ay dhacdaba shaqaalo in wax yimaadaan, waa iyadoo shaqaale high tech oo ama engineer ah ama IT-ga yaqaano ama management iyo lawyer ay shirkadda iyo shirka ay gaman ay qaataan. Marka waxaa laga yaabaa dadka temporary-ga hadday wax ka dhinmaan inay iska buuxiso dadka aqoonta sare leh jaamacadaha ka baxaya, high paying jobka ama dakhliga sare yeelanaya.
Shaqooyinka kale.
Markaa faa'iido bay nooga soo kordhisa.
Aad bay mahadsanaysaa labada wasiir, si fiican uga jawaabay su-aalaha. Mar labaad ayaynu furi doonaa madasha su-aalaha. Waan kusoo dhaweyn doonaa dadweynaha fadhiya goobta. Ka su-aal qabaa si toos ayuu gacanta u taagi karaa. Haye, marwadaas ayaynu siinaynaa, magacay ku bilaabi doontaa iyo halkay ka socoto, kadibna su-aasha ay si toos.
Magacay waa Amal Maxamed Axmed. Waxaan dhigtaa jaamacadda Addis Ababa Medical University, Faculty of Public Health. Su-aasha aan mudanayaasha weydiinaya waxay tahay, heshiiskaasi muxuu saameynaa uu ku leeyahay cashuurtii hore ee dalka kasoo geli jirta dekedda?
Aad bay umahadsan tahay Amaal. Haye, mudane ama marwo kale oo su-aal qaba, haye siina janiska. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Ubax Suleymaan Jaamac. Waxaan weydiinaya mudanayaasha maxay mashaariicda kale daba socota ballaarinta dekeda Berbera noqon kartaa?
Ku celi su-aasha.
Maxay mashaariicda kale ee dekeda ballaarinta dekeda Berbera ee daba socota noqon kartaa?
Mashaariicda daba socota. Aad bay mahadsan tahay Ubax. Su-aal saddexaad ayay raaci doonaa ka hor inta aanay ka jawaabin wasiiradu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin wasiiradeeda sharafta mudan iyo marti sharafta kaleba. Waxaan jaanis u yeeshay inaan su-aal aada u muhiima bal weydiiyo labada wasiir. Heshiiska dekeda Berbera ee wakhtigan yimid, ma la odhan karaa wakhti ay dalka shaqo yaraan ka jirto ayuu la soo kulmay? Dhalinyaro badan ayaa jaamacadda ka baxaysa sanad kasta. Markay shaqadii ka jaamacaddii dhameeyaan shaqo ma haystaan, meelay tagtaa ma jiro, skills kaloo barteena ma jirto. Dan markay sagaalkii jaamacad walba sagaal baa ka baxa, 900 oo arday. Marka Hargeysana way kusoo badanayaan amba Somalilandba jaamacadihii dhalinyaro badan badan baa doonaysa inay muruqooda iyo maalkoodaba geliyaan.
Markaa bal heshiiskan dekeda Berbera ma la odhan karaa waktigay kusoo beegmay waa wakti ay dhalinyarada jaamacadaha ka baxay ka faa'iideysan karaan? Ayaan weydiinayaa wasiirada.
Aad baad mahadsantay. Magacaaguna?
Xamde Maxamed.
Xamde, thank you very much. Saddexdaas su-aalood haddii alla yidhaha. Aad bay mahadsan yihiin dadweynaha iyo dhalinyarada, marwooyinka iyo mudanayaasha halka fadhiya su-aalaha soo weydiiyey mas-uuliyiinta. Su-aalaha ayaan haddii alla yidhaha si toosa u gudageli doonaa. Su-aasha koobaad waxay ahayd ayna weydiisay Amaal, waxay ka warramaysay cashuurtii hore iyo waxyaabaha la xidhiidha, maxay kusoo kordhinaysaa iyo arrimaha la xidhiidha. Waxaan weydiin doonaa midigteyda Sacaad Wasiir Cali.
Aad baad umahadsantahay, Amaal. Kow, mar hore su-aashu jawaabteedu meel kale igaga soo baxday. Waxay ahayd sidee u saameyneysaa. Su-aasha waxay weydiiyey moderatorka ayaa su-aasha raise gareeyey oo anigii wasiirka kalebana dhex dhigay. Cashuurta sideedii horta dowladda gacanta kule, cashuurta dowladun baa urursa. Shirkaddu waxaana ay qaadanaysaa, dekadu sideedaba horta waxay qabataa laba arrimood bay qabataa. Waxaan la yidhaahdo adeega badda ama marine serviceska, oo hadday tahay markab lasoo xidhayo iyo mid lasii riixayo iyo howlaha noocaasa, iyo handlingka oo alaabtan imanaysa laga rogayo. Marka waxaan aynu ku gallay heshiisku kaa marine servicesku kuma jiro, oo had iyo goor waxaa lagu qiimeeyaa inuu 20% dakhliga ka noqonayo dekeda. Kaa inaga haysanayna oo Berbera Port Authority ayaa gacanta ku hayna, soo mar raba maynaan bixinayn. Waxaan aynu heshiiska ku gelayna wuxuu ahaa handlingka oo alaabtan soo degaysa containerada iyo cargoga iyo waxaan bagaashka aynu dhahno sidii loo maamul loo dejin lahaa ama loo rari lahaa. Markaa serviceka ay dekadu ka qaada kaasumaynu heshiiska ku bixinay. Cashuurtu wasaaradda maaliyadda leh, customskaa leh, customku halkiisii buu ku yaalaa, dowladdaana ay ururinaysaa cashuurta. Adeegaa kordhaya iyo shirkadaha imanaya iyo ganacsatada wax badan kala soo degaysa, cashuur dheeraad baynu ka qaadana, way kordhaysa, waa taynana kordhaya, waxaanu ka muuqan doonaa miisaaniyadda. Kan kale ee marine serviceska, ama ha noqoto markab la jiidayo ama taagga bahalkan la lagu soo jiido ama kolka lasoo xidhayo maraakiibta iyo adeega kale loo qabanayo, kaana waxaa qabanaysa Berbera Port Authority oo wax gacanta dowladda ka baxaya maaha. Marka cashuurtu way kordhaysaa, wax inaga khasaaraya ma jirto. Waxaan odhan karaa waa waxaan win win situation la idhaahdo, oo wax inoo kordhin weyna kolaba khasaare inaga inooguma jiro. Hadday ugu liidato waa marka dekeda laynooga tago.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aasha labaad ee na weydiiso waxay ahayd Sacaad Wasiir, waxa weydiinayay bidixdeeda Sacaadta Wasiir Maxamuud, mashaariicda la socota ama barbar socon kartaa mashruuca dekeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ubax Salebaan Jaamac, waa mahadsan tahay. Su-aashaas markaan ka jawaabo waxa weeye, markii aanu DP World dooranaynay, shirkado kale la tartamayey oo qaarkood European yihiin oo short listkii kusoo aakhirkii dambe ku hadhay. Waxaa ka mid ah shirkadda Bolloré oo kale. Wax qarsoodiye maaha. Waxaanu ku muujin doonaa maalinta aanu ka sharxayno mashruucan golaha wakiilada hortiisa, ayaanu ka muujin doonaa shirkad walba wixii ay inoo soo bandhigtay ee sayladda keentay. Marka waxaanu ku dooranay qodobada waxaa ka mid ah waxa la yidhaha added value, afka qalaad lagu yidhaha. Maxaa faa'iido dheeraada marka mashruuca dekedda layskala tage, la isula qiimeeyo, maxaa dheeraada baa la yidhaha, hebel maxaa u dheeraada? Marka waxa packageka la socday baa qiimo weyn lahaa. Waxaan rumaysanay dekeda shirkadda DP World way ka offer fiicnayd ama ka proposal fiicnayd shirkadihii kale dekedda lafahanteeda. Marka intaa laga tago, waxay lahayd added value badan, waxyaalo dheeraad oo qiimaa. Waxaa ka mid ah shirkadaha kale free zone kuma jirin. Free zoneku waa wax weyn oo dalkaaga kusoo kordhaya oo warshada lagu samaynayo wadankaaga oo shaqo abuur abuuraya oo muxuu ahayey qiimo weyn leh. Marka shirkad keliya oo mashruuca free zoneku uu ugu jiray DP World mooye ma jirin. Waxaa kale oo ay la dheeraad tahay iyaduna wadada Berbera Corridorna shirkad keliya oo iyaduna waxay nagaga caawinaysay ma jirin. Muxuu ahaa, markaad ceel qodo, haddaad waddada ku soo arooreysa aad samayn weydo, xaggee laga cabaya ceelkaba oo afarta beenijaba xidhan tahay? Berbera Corridor wadadaa 245-ka kilomitr udub dhexaad bay dekeda u tahay. Sida dekedu muhiim tahay in loo hormariyo ayaa wadaduna muhiim tahay, waayo waa meeshii la marayay. Gaadiid culus baa maraya, u kala qaadaya Muxuu ahaayey, Somaliland iyo Ethiopia iyo South Sudan iyo wadamada faraha badan aynu doonayna inaynu wax ka iibino landlocked-ka ah ee Afrika ku yaal. 16 dal baa Afrika landlocked ah oo la isku hayaa, ilaa afar baynu doonaynaa inaynu inaguna wax u tallaabino. Marka muxuu ahay, wadadaana dowladda Imaaraadku government to government agreement, laba dowladood baynu heshiis u galnay in laynaga caawiyo wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale. Marka waxyaalahaasoo dhani waa waxyaalaha aanu xiise geliyey ee aanu ugu sahan tagnay qarankan ee u dooranay DP World.
Aada u mahadsan yahay sacaad wasiir.
Waxaan ku dar lahaa waxaa dheer dalxiiska, horumarinta dalxiiska oo hotel four star hotel ama Berbera ama Hargeysa laga dhiso. Waxaa ka mid a kaydka shidaalka oo laga supply gareeyo wadamada Afrikada Bari oo aan ku koobnayn keena yara haamiheena yara inagu aynu iska dhuuqdhuuqno, laakiin ay tahay wax ilaa iyo wadamadaas aynu doonayna inay gaadho oo dhan. Waxaa ka mid a in la samayn doono dry dock wax la idhahdo oo aanu free zone-kan ku koobnaan karin, halkan xuduudda u dhowna alaabta gelaysa wadamadan meel lasii dhigo. Aynu waxaasoo dhan samayno. Waxaasoo dhamina waxay isugu soo biyeeshubanaysaa shaqa abuur, isku soo duub, shaqa abuur bay isugu soo biyeeshubanaysaa.
Aad
Waxay ka jawaabaysan filaya su-aashii dambe soo socotay.
Aad ba mahadsan. Halka iyada su-aal inta badan dadku isweydiiya waxa weeyaan, markaad aynu eegno memorandum of understanding, inkastoo aanu weli heshiisku aanu dhammaystirnayn, ereygu ku dhigay qodobka labaad markuu leeyahay areas of cooperation, arrimaha laga wada shaqeynaya uu sheegay waa added value ama waa arrimo qiimo dheeraada siinaya. Sacaad wasiir Maxamuud, su-aasha halkaa la isweydiin karo waxa weeyaan, marka uu leeyahay waxa la iska caawinaya agriculture, employmentka, energyga, fuel storage, industrial developmentka, ports, roads iyo tourism, intaasoo dhan marka uu leeyahay waa la iska caawinaya oo ku tilmaama areas of cooperation ama dacallada la iska kaashanayo ay tahay, miyay caddahay? Facts and figure miyay tahay? Miyay nambara ku caddahay? Sida tusaalaan oo kale hadda maalgashiga dekeda oo kale aad sheegtay 400 iyo waxa weeyaan milyan iyo wax la xidhiidha in lagu maalgelinayo arrimahan ay agricultureki waxyaaba la xidha, mise waxa dadka qaar yidhaahdaan waa aad ba heshiisku lagu yaro macaaneeyo, lagu yaro daray arrinta ayada, maadaama aanay numbers aanay meesha oolin, intaasaanu kaga caawina agricultureka, intaasaanu kaga caawina beeraha, intaasaanu kaga caawina shaqaaleysiinta, intaasaanu kaga caawina tamarta, intaasaan wadada kaga caawina, ma in yaro humaaga ma dareemaysa in halkaa ku jiro, mise way caddahay oo xog aanay dadku hayn ayaad u sheegi karta?
Maxamuud, waad mahadsan tahay. Waa laba heshiis oo kala duwan. Heshiiska dekedda ama free zone-ka waxaynu wada gelaynaa shirkadda DP World, waana shaqadan inoo socota. Heshiiskaa iminka aada xustay gacanta aad ku hayso waa isfaham innaga iyo dowladda Dubay dhex martay, dowladda Somaliland iyo dowladda Dubay, oo ah inaynu wax wada qabsano. Waa heshiis hordhac u ah iyo ballaysin maalgashigan dekedda oo ku soo riixaya shirkadoodan, maadaamay tahay shirkad dalka Imaaraadka laga leeyahay ama Dubay laga leeyahay, inay dekeddeena maalgeliso, inaynu iska kaashano horumarka iyo maalgashiga. Waa qodob ka mid ah. Inaynu iska kaashano horumarka wadooyinka. Qodobada energy-ga, beeraha, dee cidda laga caawinaya Imaaraadka maaha, waa innaga. Qodobada wax la siinaya gacanta hoose leh waa inaka weeye. Waxa weeye cadan wada guulo war waddankiina shirkadaha iyaga ganacsiguna maalgashi u ogolaada, annaguna haddaanu nahay dowladdii Imaaraadka aanu dee musaacadad iyo kaalmo walaalnimo idin siino. Muxuu ahaayey, dekedda waddadoo kale dowladda Imaaraadka ayaa inoo maalgelinaysa waddadeena, DP World dhisi mayso. Muxuu ahaa, shaqaalahan oo kale Dubay loo shaqo geynaya dhallinyaradeenna dowladda Imaaraadka ayaa qaadaysa, DP World maaha. Waxyaalaha beeraha qaarkood waxaynu siinaynaa dhula iyagu beertaan wax kala soo baxaan, dhulla innagaa laynoo beeraya oo laynaga caawina wax kala soo baxno. Muxuu ahaa, renewable energy-ga, muxuu ahaa, tamarta ee cadceedda ama dabaysha, waxaa innagaa laynaga caawinaya. Waxaa ka mid ah gaar ahaan gobolka Saaxil, magaalada Berbera, shirkadda DP World waxay ka fulinaysaa mashaariic horumarineed oo iyagu community projects la yahaa, oo wadan walba oo ay heshiis la galaan, caafimaadka, waxbarashada, waxaasoo dhan. Iminka maalan oo kale dekedda Berbera deeq bay siisaa dugsi iskuullada iyo muxuu caafimaadka, cusbitaalka Berbera, iyo waxa ay siin jirtay wax ka nuqsaamaya ma jira, way u badinaysaa, qaar cusubna way u dhisaysaa. Waayo dee inay magacooda xumaadaan ama xidhiidhkii deke shirkadda iyo magaaladu xumaato ma doonayaan. Marka muxuu ahaayey, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo aynu iska kaashanayno. Luqadda heshiiskaa lagu wanaajiyaa.
Laakiin cidda ka faa'iideysa ee la kaalmaynaya waa qarankeennan, dalkeennan iyo dadkeennan. Sidaa darteed runtii waxaanu leenahay bulshada Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa da'yarta, aqoon-yahanada, indheergaratada, dhammaantoodba in heshiiskaa la soo dhoweeyo, la taageero. Waxa wanaagsan inaynu soo jiidano weeye. Dunidu way tartamaysaa. Muxuu ahaayey, aad baa umahadsantihi.
Halka iyada intaanan u guurin su-aalaha kale ka jawaabistooda, waxaynu sacaad wasiir ma waxaad u waadixisay dadweynaha meelo laga yaabaa inay aada iyo aad iskaga dhex jiraan. Waxaad u kala saartay in heshiisku uu yahay laba dacal, midna aynu la galay heshiiska ku saabsan dekadda, waxaynu la galay shirkadda caalamiga DP World, halka arrimahan barbar socda heshiisku ay yihiin kuwa ay ballan qaaday dowladda Imaaraadka, siba dowladda Dubai. Marka waxa weeyaan halka iyadaa su-aal baa aan isweydiin. Waxaa jira waxa la yidhaha gentleman's agreement, ama af Soomaaliya aan ku macnayn karo ah hadalni weyn. Waxa weeyaan arrimahan ku saabsan waxa weeya agriculture-ka, waxaanu ka caawina beeraha, waxaanu ka caawina shaqaalaha, waxaanu ka caawina dhismaha waddada iyo waxyaabaha la xidhiidha. Ma wax aynu hadhow odhan karno, kula xisaabtami karno dowladda Imaaraadka, odhan karno maxaad wixii u qaban weyday, maxaad wadadii Berbera Wajaale u dhisi weydeen, maxaad waxa weeyaan beerihii u sameyn weydeen, mise waa hadal nin weyn oo waxa weeyaan hadhow waxay gartaanuun ayay noqon doontaa? Maxaa labada arrimood maxay kartaa? Almacna mu yahay arrin binding ah oo qoran oo waxa weeyaan saxeex ku duugan, mise waa arrin ayagu sidooda u ballan qaaday? Kusoo dhow.
Waxa weeyaan dowladuhu markay heshiisya gelayaan, ixtiraam iyo qadarin iyo misdaaqiyad baa lagu saleeyaa. Qaan la isku leeyay maaha, laakiin waxa weye kalsooni baa la abuuraya. Waxa kaloo danaynu leenahay, dunidu danay wadaagtaa. Iminka haddaad interest ku leedahay waddan, waad ilaalinaysaa. Marka DP World waa shirkad Imaaraati ah, waa shirkad weyn oo dowladda Imaaraat ku leedahay. Waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee waddankani leeyahay. Maslaxadiisa dowladdu waa ku waajib inay ilaaliso. Xukuumadda Somaliland ee aanu aniga Cali ka mid ka nahay, waajib waxaa nagu ah oo siyaasaddayada ka mid ah shirkadaha Somaliland ee waaweyn inaanu ilaalino. Telesom, Dahabshiil, Somcable, Omar, kuwaasoo dhan mas-uuliyad baa naga saaran. Waayo waa maxay? Shirkaddan waxaa le dad muwaadiniina, hantidoodii baa ku jirta, dad shaqaalaha bay naga hayaan, cashuur baanu ka qaadnaa. Sidaasoo kale iyaguna markay damac iyo dan halkan ku yeeshaan, danahan kale saaxiibtinima abuurmaysa, waxaa abuurmaysa wax wadaag iyo jaal baa wadaag baa abuurmaya. Marka runtii waa wax inoo dhexeeya. Horena waxyaalo badan oo dowladda Imaaraadka iyo dalka Kuwait, labadaa dalba mashaariic badan bay Somaliland ka fuliyeen. Waa wax muxuu ahaaye aan beenoobi karin mar haddaynu dana leenahay. Waddada oo kale haddaan tusaale usoo qaado, shirkadoodan weyne way khasaaraysaa haddaan wadda jirin, waayo 40,000 ee container ee Somaliland ka soo dega meesha ay u soo hamiye digleeday DP World maaha. 40,000 dee imikaynu Somaliland ku sablay garayna. Waxay doonaysaa malyuun iyo badh mustaqbalka inay geliso wadamada landlocked-ka. Marka haddaanay waddo samayn, dee way ogyihin inay khasaaroobeyso, way ogyihin inaan inagu samayn karayn waddadaa. Mas-uuliyadda Somalilandna ma heshiiskana waa lagu qoraya inaanaynaan inagu ka mas-uulahayn waddada, waa lagu qoraya. Marka ila hadhow liability baa imanaya haddii aan mas-uuliyadda, haddii iminka lagu qoro heshiiska xukuumadda Somaliland waxay ka mid mas-uul tahay dhismaha waddada, hadhow compensation baa imanaya. DP waxay xaq u leedahay inaad taa waddadaa dhisi weydeen baad badeecadayadii xumaatay, sidaa darteed hal mawjar ama muddada noo kordhiya ama lacag noo celiya oo faa'iidadeena yaray noo soo baxaysaa bay odhanayaan, qayb baa khasaariye. Marka waxaasoo dhan dee waad ka taxadiraysaa markaad heshiis gelayso. Iyaguna way ogyihiin oo muxuu ahayey way samaynayaan waxyaalaha. Waxaan aaminsannahay danaha dunidu laba shay uunbaa dal ku dhismaa, dal nooceennan oo kale ah: interest, maslaxad uu dunida ka iibiyo, iyo pressure, culays siyaasadeed. Waxa keliya maanta iibin karaa waa dano. Bulshadeennu waxa laga maarmaana iyo aqoon-yahankeennu iyo da'yarteennu inay u maskax furaato inaynu dunida dana ka iibino, inaynu dunida ka iibino. Iminka tusaale, dowladda Imaaraadka, dowladda Ethiopia waa deriskeen, waa walaaladeen. Somaliland waxbaa ka soo gala, dhaqaalo weyn baynu ku celinaa, danaynugu leeyihin. Inaguna inaynu dana ku yeelano wey, waana inaynu labadeena qoloba danaha ixtiraamna. Marka laga tago dalka danaha kale ee siyaasadeed ee deriskaynu nahay, nabadda isugu keentaan, waxaa haddana dana ganacsi baa imanaya.
Aad baad
Shirkadda d la yidhahdo Fly Dubai oo kale maanta waa dan ganacsi oo aynu isku qabno dowladda Imaaraadka. Iyaguna way ilaashanayaan diyaaradooda, waa halkaa diyaaradda afarka flight leh. Innaguna muxuu ahayey waxaynu ilaashanaynaa dee dana kale aynu ka iibino.
Aad baad mahadsan, saacad wasiir. Su-aasha saddexaad waxayna weydiisay Xamda, wuxuu ahaa waa dareen ay muujisay, waa ma ku soo beegmay tale waqtigiisii shaqa abuurkii loo baahnaa mashruucan waxyaaba lahayd kusoo dhow kuna soo koob inta awood.
Aad baad mahadsanta, Xamda. Waa su-aal aada u qiimo badan. Horta wax dhalinyarada odhan lahaa intaanan jawaabta u gelin, waxaad akhridaan buugga la yidhaahdo First Footsteps in East Africa ee uu sanadkii 1848-kii qoray qoraagii ugu horreeyey reer galbeeda ee Soomaali wax ka qora, Richard Burton ninkii loo jiray, ama Sheekh Cabdallah ku dhigateen taariikhda. Saylic iyo dhulkan yimid berigaa kolkuu ka hadlayay dekadaha, Jabuutina kamuu hadlayn, Mombaasana kamuu hadlayn. Labada dekadooda ka shaqeynaya Berbere iyo waxay ahaayeen Saylac. Saylacna halkay maanta joogto waynu ognay. Berberena haddaynaan u gurman inay halkii oo kala tagto.
Way aasantayba iyadu.
Saylac way aasantay. Berberena haddaynaan u gurman oo aan heshiiskani maanta iman, waxaa suuragalaya in halkaas oo kale tagto, waayo adduunka horuu maraya. De haddii la haysto meel la isticmaalo kalena waa lagaa tegaya. Haa, su-aashu waa jawaabtoodu waa haa. Su-aashii aadna weydiisay wakti adag bay kusoo beegantay. Ardayda jaamacada kasoo, anigu macallin baan ka Jaamacadda Hargeysa, waqti soo waqtiyadayaan soo maray. Finance waa by the way fieldkaygu. Waxaan sitaa masters degree financial economics. Waxa weeyaan haddii aynaan shaqa abuur samayn, tahriibtana ma joojin karno, xagjirnimadana ma joojin karno. Labadaa qodob waxaa laga hortegi karaa waa shaqa abuur. Dhalinyarada niyad jabsan ee tahriibaysa, waddankoodii ka niyad go-aya, sida lagu dejin karaa waayo markaa heshiiskani wakti ka wanaagsan oo kusoo beegmaa ma jirto. Waxaa inoo soo raacaysa free zoneka marka la dhameeyo, Jabal Cali free zone. Su-aal baanu weydiinay qolada dekeda Jabal Cali oo DP World ay leedahay, inta shirkadooda free zonekooda ka tirsan waa 7500 oo shirkadood. Hadday 5% inoo timaado, waxa weeyaan waxaanu 90% shaqa la-aanteeda waa fursad baynu helaynaa aynu ku xalilo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horumadii horumar kale oo su-aalaha ayaynu weydiin doonaa. Su-aasha qaba gacanta taagi karaa. Haye, mudanahaasaan kusoo dhaweyna oo mikrofoonka qabsanay.
Waxaan weydiinayaa xubnaha wasiirada ee halka fadhiya, haddii mashruucan yahay mashruuca DP World oo mashruuc faa'iido la leeyahay, marka deegaan laga fuliyo mashaariic, sida caadada ah mashaariicda waaweyn ee dalalka la maalgeliyo, dadka deegaankaasi ee iyagu beneficiarygii waa inay aware ku ahaadaan ama inay ogsoonaadaan micnaha iyo faa'iidada uu xambaarsan yahay mashruucu. Sida ka muuqata imanka mashruuca DP World, deegaanka Berbere ee mashruuca laga fulinaya, dadka degani ma fahansana faa'iidada uu leeyahay mashruucan. Idinkoo taas ka amba qaadaya, mashruucan ma ku jiraa wacyigelin degmada loo sameynayo si ay u fahmaan faa'iidada uu leeyahay mashruucani? Waxaan imika xasuusanaa haddii aan ku noqono mashaariicda waaweyn ee dalalka Africa laga fuliyey, Delta Niger oo ku taala Nigeria, dadka deegaankaasi malaayiin doolar baa lagu bixiyey awareness campaign loo sameeyey si shirkadda Shell ay uga fuliso.
Aad u
Markaa maxaa Berbere u diidaya intaa in ka badan in iyadan lagu fuliyo si dekadii ay dadka uga faa'iidaystaan?
Aad u mahadsan, Muuse. Su-aal kale, su-aal kale gacantuu taagi karaa qof kale su-aasha qaba. Si kale waxaan kusoo wareejinaa wasiirada. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Yusuf Daahir, waxaan dhigtaa jaamacadda Admas Engineering. Waxaan weydiin lahaa wasiirada, kolley shirkaddu DP World ama shirkad kastaaba waxay leedahay shaqaale, innagana shaqa la-aan fara badan bayna haysataa xagga dhalinyarada marka la eegayo. Ma laga yaabaa shirkaddaasi inay shaqaalaheeda ay wadato, ay shaqaale ay keento iyadu meesha, innagana waxayna haysataa shaqaale la-aan fara badan? Ma laga yaabaa inay markaa shaqaale ay iyadu wadato oo ay keento?
Aad baad
Haddii ay keentana, maxaa ma ku jirta heshiiska inay shaqaale ay Keensadaan?
Aad baad mahadsantahay. Mudane Cabdirasaaq. Mudanaha kale ayaynu soo koobi lahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, salatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Aad baan u salaamaya Star TV iyo labada wasiirba. Su-aashaan weydiinaya Magacay waa Maxamed Xuseen Maxamuud, kana qalin jabiyey jaamacadda Admas.
Magaca?
Waxaan weydiin lahaa wasiirka madaxtooyada oo runtii aad dee wasiirada ku jiray hawshan dekeda Berbere iyo wareejinteeda. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, markaad aad baxdeen, aad shirkadda DP World aad la kulanteen, aad heshiiska hordhaca aad soo Ma garanaysaa agaasinteen. Waxaa jira markaa dalka aad ku soo noqotaan in dadka reer Somaliland, gaar ahaan cuqaashii odayaasha, oo dee ma garanaysaa dad aan deegaanka aanu dhalan oo aan deegaamadaa kale ah, in mar walba ay dowladdu soo abaabusho ay dee mashaariic taageero ah oo dadku dee taageera ay isqabsato. Dadka deegaankuna inta badan waxaa mar walba loo qaybsamaa laba gruubo: gruub dowladda la socda iyo gruub xisbiyada mucaaradka la socda. Markaa hadduu yahay mashruucu mashruuc dalka iyo dadka u dan ah, maxaa mar walba maxaa loo bixinaya mashaariic taageera amba dee lacag loogu bixinaya taageero? Waayo mar walba dee dalku dan u yahayba, taageerana uma baahnaba. Marka si dadka marka mashaariicda taageerada la bixiyo, dad baa u arkaya markaa markuu gruubkani taageero in mashruuc ay dad gaari amba koox gaari ay ka faa'iidaysanayso. Intaas weeyaan su'aasha.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas ayaynu raacina mudana halkaa fadhiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan iyo marweyn bay salaaman yihiin. TV-ga Star TV aad baad u mahadsantihiin iyo kasoo qabsigayaasha. Talan soo jeedin lahaa runaantii Maadaama tihiin mas-uuliyiintii.
Magacaaga? Magacaaga?
Maxamuud Cabdiqaadir Xasan.
Maxamuud.
Waxaan ahay dhalinyarada degmada 26 June. Bacdamaa tihiin golihii dee fulinta, waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda la yidhaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxay dowladda ay mas-uul uga tahay in ay informationka media ay u mariso xukuumadda, bulshada, iyo waxay u qaabilsan tahay in ay informationka wacyigelinta kolba wixii ay wadaan ay informationka ay u gudbin lahayn. Mashruucan dekedda lagu ballaarhanayo, mashruuca runaantii waa mashruuc ballaarhan weeyaan, laakiinse talan u soo jeedin lahaa mashruucan marka la dowladda iyo bulshada loo soo bandhigayo, marka hore waa in bulshada la bisleeyo oo information iyo awareness badan la siiyo. Taasaa run ahaantii ka maqan intaan wixii dee lagu maqiiqi lahaa. Marka hore in wacyigelin badan la sameeyo, wacyigelin badan la sameeyo. Saasaan soo jeedin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aalo runtii qiimo leh oo waxa weeyaan moodsan dhinac ay emphasize ay dhinac ay xoogga saarayaan. Waxaa ka horeynaya sacaadata wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, mudane wasiir madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sacaadata wasiir, su-aashaas oo waxa weeya si kooban marka laga hadlayo arrinta dekedda Berbera iyo waxyaabaha la xidhiidha, waynu ognahay caalamka maalin walba heshiisyaa ka dhaca. Dowladaha caalamka maalin walba heshiis baa la gashaa shirkad ama dowlad kale la gashaa. Maxay kula tahay sababta dhabta ee waxa weeyaan heshiiskan markii aad la soo seexdeen, weliba isagoo aan weli heshiis ahayn oo waxa weeyaan isfahan hordhaca oo keliya ta ah, maxaad sababta aad adigoo ka mas-uula oo waayo araga oo siyaasadda badan ku jiray aad is leedahay sababta keenaysa inuu buuqa intaa leeg uu dhaliyo isagu taagan ee waxa weeyaan ay intaasoo waxa weeye mucaarad u dhaco? Mudaharaad baa ka dhacay Berbera, waxa weeye qolooyin shirbeeleed bay ku baaqayaan arrimaha la xidhiidha oo laga tashanayo arrimahaas. Maxay kula tahay sababta rasmiga ay keenaysa? Ma wacyigelintaad ka gaabiseen oo taasaa shaki yar abuurtay, mise waxaad dareemaysaa inay waxyaabo kale jiraan? Kusoo dhow.
Aan isku kabo, Maxamuud, su-aashaada iyo su-aashii Maxamed Xuseen Maxamuud isagoo mahadsan. Heshiiskan markii aanu shirkadda DP la soo galnay hordhaca ah, xalaal iftiin baa la qashaa, dee anagu maanu qarin. Soomaalida xataa nin hulaab xumay inuu wax qarsanaya baa la moodaa. Si faahfaahsan baanu annagoo Dubay joogna u sharaxnay waxa heshiiska aanu waxa heshiiskaasi ka turjumayo, sababtaanu DP World dooranay, waxa Somaliland ka faa'iideyso, waxa dhinaca kale inaga faa'iidayo, arrimaha rukunka u ah oo dhan waanu sharaxnay. De haddaananu afgabnay ahayna ila waaba la noqon karaa, isma lihi waxbaa iskula hadhay. Muxuu ahaa, sharax ku filan iyo fariimo ku filan ba ayaa dadka u gudbisaa baanu isleenahay. Maxamed, anigoo ixtiraamaya walaalkay dareenkiisa, lama qabo ra'yigaa inaanu inagu abaabulay, odayaal abaabulay lama qabo. Annagu dee waxba mabaanu qarsanayn, waxaanu dadka waxaanu isnay guul weyn baa keenteen, muxuu ahaa, wax weyn baa waddanka ku soo kordhiseen 25kii sano, waxyaalihii ugu taariikhdeenna ugu luxdanaa ee dalkan ku soo kordhay marka laga tago qarannimadeenna aynu dib ula soo noqonay waa mashruucii labaad. Saasaanu isleenahay. Kaasaanu wadnayba joharad niman sida baanu anna ku hay Xukuumad juharad sida. Marka dee waxaanu kale oo sheegnay, iyadoon cidina nagu qasbin, inaanu golaha wakiilada Somaliland ee qarankan ummaddani soo dooratay aan horgeyn doono. Ma jiro xeer xukuumadda Siilaanyo ku ajburaya in golaha wakiilada heshiiskaa la mariyo, ma jiro.
Halkaa mala dastuurka halkaa yaro caddee oo yaro macnee.
Ma jiro heshiis ku ajburaya, xeer ku ajburaya inaanu golaha wakiilada marino. Afar madaxweyne iyo afar xukuumadood baa dalkan soo maray. Heshiis caalami ah shirkadaynu maalin walba la gallaa, kuwa bitroolkaynu la gallaa, kuwo kaleynu la gallaa. Ma jiro heshiisyo muxuu ahaa heshiis inagu ajburaya. Waxaa jira qodob dastuurka ku jira oo ah golaha wakiiladu wuxuu awood u leeyahay inuu ansixiyo heshiisyada caalamiga ah. Waa qodob muran badani ka dhashay waktigii Riyaale iyo iminkaba. Heshiisyada caalamigii waa kuwa dowladuhu galaan, waa kuwa dowladuhu galaan. Shirkad de annaga dowladdii fulinta ah, maamulkii fulintaanu, shirkad heshiiskaanu la gelayno xukuumadda mas'uulka ah, si aanu ummadda kalsoonideeda u dhisno oo aanu u muujino inaan waxba la qarinayn oo u kalsooni gelino shacbiga, maadaama mashruuc weyn yahay aan la nashuushadayn, ayaanu go'aankaa u qaadan. Madaxweyne u jiday in arrintaa aanu ku dhawaaqno. DP Worldna waanu ku nidhi golahaanu geynaynaa, waxaanu geyn doonaa golaha xeer, waxaanu gelin doonaa oo kale heshiiskana golaha waanu geynaynaa, xeer jidaynaya in dekedda dowladdu ay kareen karto. Waayo golaha xeer baa la geeya, kaasaanu golaha geyn doonaa. Markaa dee waxba maanuba niman qarsanayana maanu ahayn, marka waxuna maanu wadin oon waxu abaabulo taageero ku doono, lakiin annagu waxaanu aaminsannahay in dhinaca kale aan iska taagayaa wixii wanaagsanaanan wadnay in dad badani oo kala duwan oo ujeeddooyin kala duwan lihi ay abaabul sameeyeen luxdan oy ku ciideynayaan waxaa wanaagsan. Waxaanu aaminsannahay haldoor badan oo ka mid ah xisbiyada mucaaradku oo kala fahmi kari la loolanka iyo xafiiltanka Kulmiye iyo Wadan iyo cid u dhexeeya ee madaxnimo doonka oo xaqa iyo maslaxadda guud ee ummadda. Waxaa u soo kordhaa ummadda waa walaaladayada kale dibadda joogana waa wax u soo kordhay. Berrito halkan ay ku soo socdaan aanan iyo Cali fadhino. Haddii la waayo karis xun buu yidhi iyana wax kula. Marka inay kala fahmi waayeen, ma libtay noo diidayaan, ma dalkaanay damba ka lahayn waxba u soo kordhaan, ma waxaan dhibay shaqa la'aanta qaybi kuwaas ahayn. Dadna waxay ahayn dad laga yaaba in kalsooni darra ku dhacday oo been laga dhaadhiciyey oo siyaalo qaldan dhanxiir iyo shaydaan iyo bilow ugu sheekaysa. Dadna waa dadaan waxbaba fahmayn oo muxuu laga yaaba in ambiguity, yacni iska uun waxaa maqlaya dhabaandhabay. Waxaan xasuustaa ummadoo dhan way soo dhaweysay heshiiskaa waana taageertay. Haddana markii xawli badan dad badan oo dowladdu indho quraanshay leedahay, wax badan bay dowladdu ogyihin. Cid wal oo abaabul ku jirta waa noogna, inta gamcood ee ku jira caawa arrintaa lidkeeda waa noogna. Waxba dee golaa ka sheegi mayno. Dulqaad iyo mas'uuliyad iyo bisayl baanu ku wadnaa, iyo bisayl gacantii caqligaanu wadnaa. Weli gacan cududdii xoogga maanu isticmaalin. Dowladdu way isticmaalaan cududda xoogga, laakiin dowladda caqliga badan leh maaha ta horraysiise, waa ta dambaysiisa. Dadka waa la qanciyaa, waayo waxaan waa maslaxadu madadka, maslaxad kooxeed maaha. Golahaanu geynaynaa, waa sharxaynaa. Dadka deegaanka ay gaarka u khuseysay reer Saaxil waanu qancinaynaa, waa u sharxaynaa, wax muxuu ahaye waa fahamsiinaynaa. Deena lagumaba siine ataxiyaadkiiba sara jooggaa lagu akhriyay, wixiina waa la ciideeyey.
Aad baad mahadsantahay.
Marka iminkana waxaanu aaminsannahay shacbiga Somaliland ma aaminsanin, annaku ismana macaashinayno, ma aaminsanin public opinionka Somaliland iyo ka reer Saaxilba in aqlabiyadiisu mashruuca ka horjeedo.
Aad baad mahadsan.
Laakiin waxaanu aaminsannahay dadka wanaagsani waa kuwa aamusan, in yar baa hadlaysa. Reer Saaxil muxuu ahaayey inta qaylinaysaa Muuse Yuusuf Ibraahim su-aashiisi bay ka mid ahayd. Waxaanu aaminsannahay reer Saaxil inta qaylinaysa ee shirka wadda ama qaylinaysa inay tahay inta yar, inta wanaagsani qayladu way ka badnaan lahayd hadday reer Saaxil arrintaa ka soo horjeedaan. Qayladu way ka badnaan lahayd. Waxaanu aaminsannahay inta wanaagsan inay, waayo waxaanu nahay waa odayaasha dareenkoodaan wada ognaya, da'yarta iyo dhalinyarada.
Aad aad
Beenna isku haasaawin mayno, ummaddana been ku haasaawin mayno. Haddaan bulshada reer Saaxil mashruucan rabin Ama bulshada Somaliland rabinna, mashruucan dee maba socon karo.
Aad aad buu mahadsan yahay sacaad wasiir.
Okay.
Waxaad israacin doontaa wasiir saddexa su-aalood. Ka afraad wuxuu isaga wax ka warramaya dhinaca shaqaalaha oo laga yaabaa in mar hore aynu ku yara jawaabno, lakin waa lagu dari doonaa. Markaa saddexa su-aalood aynu weydiiyey Muuse iyo Maxamed Xuseen iyo Maxamed inoo gabagabadii ku jira, waxaad israacaysaa oo ku saabsan intuba dareenka shakiga iyo wacyigelinta iyo dowladdu ma gaabisa xagga wacyigelinta iyo arrimahan mucaaradka xoogan, ma laga yaabaa inay dhalisay mugmugdii iyo idinku in yaroo humaaya idinku aad muujiseen? Arrimahaas oo dhan isku soo wada duub oo isku wada raaci, fadal.
Okay, aad baad mahadsantahay. Muuse, horta wacyigelintu waa lagama maarmaan. Waaba tan imika aynu wado halkan waxaan u fadhiya waa wacyigelintii oo hadalkan aynu ku hadlay, su-aalahan aynu isweydiinayna waa ciddii madmadow kaga jiray inaynu u waadixino oo aynu u bayaamino oo ay noqoto halka. Maxamed waxaan odhan lahaa, Maxamed Xuseen, deegaanka Saaxil iyo deegaano kale ma kala nihin. Dekadu waa hanti qaran oo national ah. Ilaahay unbaa Berbera dhigay, Berberina dee Ilahay baa meesha dhigo, laga rari maayo. Marka waxa weeyaan hanti qaran. Markii horena hanti qaran baa lagu dhisay, iminkana hanti qaran baa lagu dhisaya. Waa wax aynu wada leenaho. Faa'iidada dherindhow baa laf kala baxo. Ninka reer Saaxile meesha jooga dee deegaankay ku taalla way uga faa'iido badan si deegaanada kale, laakiin waa hanti aynu wada leenahay inaynu si horumarkeedana ka wada shaqeyno. Hadday markaa maanaan abaabulin sida wasiirku kuu sheegay horta cid, laakiin hadday arkeen odayaal deegaano kale ih in ay malaha danta ku jirto in la dhiso, waa waxaanu soo dhaweynano. Kuwa reer Saaxil aan leenahay nala qaata. Xagga shaqaalaha uu iweydiiyey Cabdirasaaq, uu soo jeediyey, horaan uga jawaabin Cabdirasaaq oo heshiiska qodob ka mid waxa weeyaan shaqaalihii dekeda ka shaqaynayay inay sidooda u joogaan, tababar yar la siiyo. Waa 800 iyo xoogay inta rasmiga. Waxa kale waa wixii kumeel temporary-ga waxaa la yidhahdo ama aan joogtada ahayn. Marka in kuwaa la tababaro, la casriyeeyo, aqoontooda la kordhiyo, waa heshiiska ka mid tahay. De kolley khubara inay keenta mooyaane, laakiin shaqaalaha waxay noqonayaan kuweena. Tan uu Maxamuud iyadana soo jeediyey, wasaaradda warfaafintu waa wacyigelinta bay ku noqonaysaa. Haa, wacyigelinta waxa weyaan in la sameeyo waananu qabnaa. Wasaaradda warfaafintuna waa shaqada qaranka u hayso ee miisaaniyadda ku qaadato, waana wuxuu yaallo la sameynayo. Waxa inoo soo hadhay wax kale maahe, aynu ku ducayno.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin wasiirada waqtiga qaaliga. Doodii halkaas su-aalahaad ayay nagu xubay, laakiin dareen ka dhalanaya isla su-aalahaasi oo isagu waayo aragnimo ah oo runtii aynu doonayno in weydiino wasiirada oo kusoo gabagabayno barnaamijka qiimaha leh waqtigooda qaaliga aynugu mahadnaqino. Sacaad wasiir Maxamuud, aan weydiinayo dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwade ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isla markaana adigu aad ka ahayd muddadaas ilaa bilowgeedii wasiir aad ka ahayd, waxay aad iyo aad ugu dadaashay maalgashiga caalamiga inay si weyn ugu dadaasho oo ay ka shaqayso. Ayuu maalgashiga gudaha laftarkeedaba dadaal xoogan runtii oo aanay indhaha saliimka marnaba aanay dafiri karin ayaa aad samayseen ood ku dadaasheen. Su-aal baa meesha taal, waxa weeyaan waayo aragnimo. Marka laga hadlayo waayo aragnimada maalgashiga shisheeye, waxaa la tilmaamaa tani maaha waayo aragnimadii ugu horreysay, kuwo kalea ka horreeyey oo nasiib darro guul darrayse lagu tilmaami karaa ama fashilmay. Tusaalayaal oo kale waxaan odhan karnaa maalgashigii Genel Energy ee shidaalka ayaynu tilmaami karnaa. Waxa weeyaan waa mashruuc weyn oo ballaaran oo shidaalkii khayraadkii waddanka laga soo saaray dalka way timid, way ku dadaashay. Waxa weeyaan arrimo la xidhiidha deegaanka, waxyaabo la xidhiidha, waa tii iyadu baaba'day. Ta labaad, iyadu marka laga hadlayo maalgashiga dekeda ama warshadda sibirka ee Berbera oo muwaadiniin ay isku dayeen inay maalgashadaan, iyadana waa tii guul daraysatay. Marka laga hadlayo maalgashiga, marka laga hadlayo xukuumaddu waa dhiirigelisay, laakiin waxaanu arkaynayuun haddaan anagu nahay shacabka caadiga ee daawanaya, waxaan arkaynay inay guul daraysanaysayo oo arrintu marar badan dadka dee waxa weeyaan ay sheegaan waa arrimo la xidhiidha clan based ama qabyaaladii waxyaaba la xidhiidha ama arrimo la xidhiidha transparency meesha ka maqan iyo mugdi iyo arrimo la xidhiidha musuq maasuq. Adigaa ku dhex jira xukuumaddii oo ilaa bilowgii ku dhex jiray, maxaa waaye aragnima ama marka hore maxay ku guul daraysteen isku dayadii hore ee maalgashiga ee dhacay, isla markaana maxaa waaye aragnima oo aad ka faa'iidaysteen si aanay u dhicin isla tan heshiiskan oo isaguna kasii dheer wixii hore o dhan oo isagu 30 sannadood? Kusoo dhow saacad wasiir.
Runtii aad baad u mahadsantahay Maxamuud. Sidaa aad sheegtay, muddadii 25kii sane ee qarankani jirayna wax badan baa inoo qabsoomay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Muddadii xukuumaddani talada haysayna waxqabad fara badan baa lagu guuleystay. Ma qabo in Maalgashiyadii la isku dayey oo dhammi fashilmeen oo ama ay guuldaraysteen ma qabo. Kuwo badan baa lagu guulaystay oo runtii sumcad badan Somaliland u soo jiiday. Howlgalkii baadidoonka shidaalka shirkadda Genel ma guuldaraysan, laakiin waxaa ku yimi caqabado iyo turunturooyin. Sidaasaan u dhigi lahaa. Hadduu guuldaraystay Genel lama joogteen mana soo noqoteen. Haddaabay taagantao Octoobar baa la bilaabay hawsheedii. Muxuu ahaayey khaladaadkaas caqabadahaa yimi? Waxaan is leeyahay kuwa dhinacyo badan lebay ahayd. Waa dhici kartaa in nalagu dhaliilo wacyigelin fiican umaydaan samayn. Dabcan khibrad badan baanu ka dhaxalay qaabka wacyigelinta loo samaynayo. Muxuu ahaa, waxaa ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee caqabadda ku ah waxyaalaha horumarkeena qabyaalad ayaa ka mid ah. Maanta qaran baynu nahay, qaran iyo qabiille meel ma wada galaan. Ilaahay beeluu inaga dhigay, nasabkeennaa ku aroora, waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Laakiin in nooc xun loo abuuro, loo isticmaalo oo horumarka uu xanibo, muxuu ahaye, sax maaha. Waa inaynu stageka ka gudubnaa. Waa stage, waa arrinayna hor taalla. Waxaanad moodaa in dad badani arrimaha ay isticmaalayaan oo cadow inoo ah, dad qarankan cadow u ah iyo dad wax magarata ah iyo dad laga yaabo inay dan yar oo maalmeed, nolol maalmeed aan dhaafsiisnayn, iyo kuwo kale oo laga yaabo inay faham qaldan qaataan, kuwa imikaana sharxaya markii dhaweyto ee mucaaradku ka mid yihiin oo kale. Waxaan qabaa in dhufayskaa la isticmaalo qabyaaladda. Qabyaaladdu qarankan ma anfici karto. Horumarka hadday ay caqabad ku noqotona waa nasiib darro. Waxaan runtii aaminsanahay warshadda sibidhka waa run, way fiicnayd in warshaddaa la dhiso, dad badan baa maanta ka shaqayn lahaa. Isku dagii ugu dambeeyeyna dadaal badan baanu ka galay xukuumadahan, waanu isku tollay shirkadihii oo dhan. Iminka waxaanu ku ognahay inay ku maqan yihiin ay warshaddii sameeyaan, halkaasaa noogu dambeysay. Markaa dee waanu isku darro, waanu ku guulaysan inaanu midayno oo meel marino. Sahankii iyo doroskii waxaasay ku maqan yihiin. Arrimaha shidaalkuna waa kuwa imkaan leeyahay dib baa loo bilaabay.
Maasha.
Arrintan iyada waxaanu runtii uga faa'iidaysanaynaa. Waxaanu leenahay publican u address garaynayna, xukuumaddii la doortay baanu. Haddaananu wacyigelin samaynayn ama transparency aananu samaynayn, in ummaddu hufna, nidaam hufnaaneed aanu samayno oo tuhunka iska duno, ummaddana u caddayno wax walba. Haddaan dulucda siyaasadda iyadu taa ahayn, dee waxaanu u noqon lahayn dowladdii la doortay baanu nahay, heshiiskaasna waanu gaadhnay, halkaasuu ku gam yahay. Dee waanu odhan lahayn, xaqna way tahay oo dee dowladda doortay baanu doorasho ku timi oo ummadda betisha. Tuugna ma nihin, budhcadna ma nihin, niman dalka inqilaabayna ma nihin. Xaqna waanu leenahay inaanu heshiisyada galno iyo inaanu wax fulino. Waxaanu u samaynaynaa wacyigelinta iyo mukhaynta iyo marba maslax iyo marba shirin, muxuu ahaayey, waxaanu asaaliibtaa u samaynaynaa aanu dadkan waxooda dantooda fahamsiino. Waxaanu golaha u geynaynaa xalaal ifti baa la qashaa, waxani in shacbiga Somaliland oo dhami uu ka doodo, ka dhibid karay. Waraaqihii baxay dee haddaanu qarayayno, dowladdu waxay qariyaan ma baxaan, inayna casiima nihini. Waxaanu u faafinayn in dadku feedback ay ogaadaan baanu doonayn. Feedback badan baanu ku soo noqo, waxyaalo badan baanu ka bedel, wax badan baanu ka bedel. Marka waxaanu tactics bay naga ahayd aanu ku xoojinayno, aanu runtii doonayna shacbigoona debate qaran ba inay arrintu noqoto, waayo waa heshiis weyn oo luxdan, waa heshiis dhumuc leh. Dee waxaynu haynaaba gebigeeduba qarankii lix iyo 31-ka sano aynu la wadaagnay Soomaaliya, meeshaas yar baynu ka dhaxlay dekedda.
Aad baad u mahadsantahay.
Marka dee Berberina Soomaalidu waxay tahdaa waa mahmah weyn, Berberi dee wax go' lagu qaado dee ka weyn. Marka waxaanu doonaynaa in dadku uu wadaago oo aragtiyahooda ka soo jeediyo oo social mediaha, warbaahinta kale, muxuu ahaayey, weliba runtii si xamaasad leh oo xooga oo magaranaysaayey maanu gelin. Shacbiga waxaanu u dayaynay inay aragtidooda aanu dhegaysano. Iminka Markaanu golaha geyno ayaanu bilaabaynaa waktigii aanu la hadlaynay, waayo waa golihii shacbiga. Waa shiro kalena waa qabanaynaa dooda ah. Waxaanu diyaar u nahay in nala naqdiyo, waxaanu diyaar u nahay in heshiiska la duro, waxaanu diyaar u nahay inaanu dadka dhegeysano, waxaanu diyaar u nahay in nala challenge gareeyo. Ragga meelaha wax ka qoriyo qoriyeynaya wax xamxamanayana waxaanu leenahay miidaanada kaalayoo dood baanu diyaar u nahay iyo saraaxad iyo rune godmulaca ka soo baxa.
Aad iyo aad u mahadsay kelmadda kama dambaysta dooduna halkaa inooga soo xidhaya haddii la yidhaha waa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, adigoo soo koobaya dhammaan ama ku daraya wixii wasiirku sheegay, isla markaana soo afmeeraya. Keliya hata waxaad ku darsataa laba aragtiyood oo wax uu muujiyey wasiirku. Wasiirku markuu sheegay caqabadihii ka hor yimid arrimihii hore ee maalgashiyadii hore aynu sheegnay, hadday kanaal tahay iyo hadday tahay sawirkii waxyaabaha la xidhiidha, wuxuu sheegay waxaa jira somehow wuxuu dadkana wacyigelin fariin ah u diray arrinta qabyaaladda iyo qaran inaanay meel wada geli karin. Xukuumaddu door intee leeg bay ayay iyadu ka qaatay inay dadka ka wacyigeliso oo ay dadka ay u sheegto almacna arrimaha dhibaatada qabyaaladda iyo waxyaabaha la xidhiidha, iyadoo ay jiraan aan maqlo eedo ku saabsan in waxa weye arrintaa qabyaaladda ay aada u xoogeysatay muddadan dambe. Markaa door intee leeg ba idinku ka qaateen inaad arrintaa ka wacyigeliso? Arrinta labaad ee iyadoo ah uu sheegay saacad wasiir laftigiisa uu ka yara hadlay waxa arrinta transparency-ga ama waxa weye hufnaanta wax la yidhahdo. Idinku laftarkiinu door intee leeg ayaad ka qaateen in arrimuhu waadax noqdaan? Tusaale kale marka laga hadlayo miisaaniyadda qaranka oo kale, marka laga hadlo qodobka 35aad ee dastuurka wuxuu sheegaa xisaab xidhada iyo waxyaaba la xidha. Dad badan ayaanu maqlaa oo ardayda iyo jaamacaadka iyo meelaha kala duwan iyagoo le waxa weeyaan xitaa maba helaba xitaa xisaab xidhkii iyo final auditkii waxyaabaha la xidhiidha oo dowladdu ay miisaaniyadeydii iyadu ay hufi lahayd iyo arrimaha la xidhiidha. Intaasoo dhan isku wadar oo soo koob, isku soo afmeer, deedna wixii ereyey ama dardaaran aad u jeedaysa dadweynaha ku dar. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kow, heshiisyadaa hore ee caqabaduhu ku yimaadeen waanu ka faa'iidaysanay ka xukuumad ahaan iyo ka qaran ahaan. In oo waxyaabaha wacyigelinta imika aynu wadna tan aynu fadhnaa ka mid tahay waa waxyaabaha kalifay. Transparency-ga hadday timaado heshiiska waxba maanaan qarsan, oo sida Maxamed ku sheegay wadiga gacanta kuba haya heshiiskii aanu saxeexnay. Maalintii aanu nimid, maalintii ka dambeysayna heshiisku wuxuu ku jiray website-yada. Nin aanu saaxiib naho suxufi ah ayaa wuxuu iga soo wacay dibadda, wuxuu yiri inuu heshiiskan wanaagsan waxaan ku gartaa intii Somaliland nabcayd baa diidan. Intaasuu kusoo koobay isagu tiisa. Haddaba dadkeennan kasoo horjeeda markaan ku noqono xaggan xisbiyada mucaaridka, quruxda dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah in xisbiyo mucaaridi jiraan oo dowladda iyo xukuumadda jirta la naqdiyi karo. Waxay samaysaa wax kale ma kordhisa mucaaradadan ay xisbiyada mucaaridka wadaan, waxay sii adkaynaysaa kalsoonida ay xukuumaddu ku qabto shicibkeeda inay usoo bandhigto wixii yaalla meesha. Sidaa darteed iyada waxba kama qabno, laakiin waxaa laga yaabaa inay in yari ku jirto xagga mucaaridko. Doorashaa lasoo dhowo, sanadka bacdi baa doorasho la qabanaya, hadday nimankani heshiisku u hirgalo, war armay meesha sii fadhiyaan, waxaaba suuragal inay ka faa'iidaan iyagoo heshiiskan aanu gaadhnay cidda fulisaa inay iyaga noqdaan maalasho ee caanaheeda dhinta. Marka waxaanu odhan lahayn iyagana, walaalayaal, wixii qaranka u dana, wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Xisbiga mucaaridka iyo ka muxaafidkaaba waxaa u dana wixii qaranka Somaliland u dana, wixii dhalinyaradan shaqada leh ee jaamacadaha ka baxaysa u dana, wixii ummadan faraha badan ee 40 milyan oo qofa u dana ee qarannimadeennana adkaynaya. Somaliland waxaanu leenahay cadow fara badan, heshiiska dadkan qaylinaya meelo badan baa laynaga soo gelaya. Maxamuud wuxuu idiin sheegay wasiirku dowladdu indho quraanjayland lacagaha loo soo diro waanu ognay dadka ka hadla iyo meelahay ka kala yimaadaan, xukuumaddu waa ogtay, laakiin ma rabno inaanu xooggii ku isticmaalno. Waxaanu doonaynaa inay dadku nala arkaan, waqtigana qaadato. Waxaan odhan lahaa ummadda reer Somaliland, baarlamankaa la keenaya heshiiskaa, ninkii wakiilka baarlamanka ku ihi ha ka hadlo, dooda ha ka dhiibto, miidaanka kaalaya, waana salaamantiin. Heshiiskaana in la taageero, waayo wadanta Somaliland.
Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin mudanayaasha waktigooda qaaliga. Doodii halkaas ayaynu kusoo afbeerdi doonaa haddii alla yidhaah. Mahadnaq magacayga iyo magaciina iyo magaca dhammaan bulshada daawanaysa ayaan u diraya labada mas-uul heerka sare ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ee iyagu dooda waktigooda qaaliga inoo soo horay inay halkan fariino inoo gudbiyaan, xog ina siiyaan, macluumaad ina siiyaan, isla markaana su-aalahayna ka jawaabaan dareenyadeena kala duwan. Waa arrin aad iyo aad aan ugu mahadnaqino. Waxa weeyaan midigtayda sacaadat wasiir ee qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cali Xuseen Ismaaciil iyo dhinacayga madax sacaadat wasiir mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayagu mahadsan waqtigooda qaaliga hadda ku dhawaaday saacad iyo badh. Sidoo kale aad baa ugu mahadnaqaya dhalinyarada iyagu jaamiciyiinta ee mutacalimiinta ee halka fadhiya, wiilal iyo gabdhaba, waqtigooduna ay soo horeen iyo su-aalaha qiimaha leh ay ku darsadeen barnaamijka. Runtii aad iyo aad ayay dhammaantiin u mahadsan tihiin. Doorkeyga anu shakhsiya wuxuu ahaa keliya taa inaan Facilitate gareeyo su-aalihiin inaan halkan usoo bandhigo ay keliya ta muxuu ahaa aan u gudbiyo mas-uuliyiinta. Dood qiimale ayaa inoo dhacday, dood aynu aad iyo aad uga faaidaysanay ayaa halkan inooga dhacday. Insha Allahu tacala waxaan rajeyna doodo kuwa la mid ah inaynu wadaagno oo iftiimin ah oo isxograadis ah oo dadka aynu muxuu ahaa ugu iftiimino arrimaha kala duwan ee dantooda guud ah iyo arrimaha la xidhiidha, isla markaa mas-uul ka soo qayb galaan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.